أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أخوتي في الله، aad baa idin salaamaya. Habeen wacan oo wanaagsan, sabti jimco wacan oo wanaagsan, beri sabti waa soo gelaysa insha Allahu tacaala. Caawa barnaamijkeenu insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay awoodeena siiyo, waxaanu ka hadlaynaa dulmiga. Inkastoon hore dulmiga uga hadlay, laakiin caawa laakiin dulmi kale oo arintaa dhibaatadeena haysatay, Soomaalida haysata iyo anwaaci dulmi baynu ka hadlaynaa. Sheekh Maxamed baana igala qayb qaadanaya insha Allahu tacala. Khadka markuu arka liveka soo geli doona, iyo idinkuna telefoonka shaashada ku qoran baa insha Allahu tacala idinkuna igala qayb qaadan doontaan. Waxaynu ka hadlaynaa dulmiga. Horta dulmiga sidiisaba Ilaahay subxaana watacaala wuu xaaraamtiyey, rag iyo dumar buu ka xaaraamtiyey. Qof walboo muslina oo ashahaato oo laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah ku ashahaatana wuu ka mamnuuc buu ka dhigay. Laakiin waxaa la moodaa iminka inaynu ku noolnahay dad diintii wixii oo dhan ka wada tegay oo isku maqan iyo oo dulmi waxaan ahayn ka shaqaysanayn. Xataa dulmigu wuxuu leeyahay noocyo fara badan. Yacni dulmigu waxa weeyaan waxaana wixiisi ahayn meel aana meesheeda ahayn loogu talagelin in wix lagu sameeyo. Dulmigoo fara badan oo anwaac fara badan leh. Dulmi aada naftaada dulmisid, dulmi aada walaalkaa dulmisid, dulmi adigu xaq Ilaahay subxaana watacaala ta Ilaahay aad ka gashid oo diinta aad ka baxdid oo shirki ashaag aad noqotid, qof mushrika oo diintiisii yasay oo dafiray oo diin kale uuna ku dhalan, uuna lagu abaabin ama uuna ahayn uu qaatay. Kaas waa shirki billaah. Iyo shirkiga maxay tahay dulmiga qofku naftiisa maxay tahay taa waa tii Ilaahay ku sameeyey naftiisa, iyo miduu isagu naftiisa isku sameeyo uu macaasi gala fara badan aynu wada ognahay, taana waa ku wada dheragsantiin waa wada ogtihiin. Iyo dulmi aad ka gashid walaalada oo xuquuqooda aad cuntid iyo xaqooda aad cuntid, ood maxaa matalan haddii dhar aabii hooyo ka dhinteen aad maxay tahay waraatadii ama wixii loo yaqaanay guri aa wada lahaydeen ama maal aa wada lahaydeen ama hanti aa wada lahaydeen ay walaaladu iska dhexal u qaateen, inay iyaku iska qaataan oo la dulmiyo qofka xuquuqdiisi iyo amwaalkiisii cuno. Maxay tahay markaa waxyaaba fara badan oo caynkaasa dulmiga waxaa keena oon garanaya shaydaanka oo qofka ku dhex jira, qofkii oo maxay tahay macrifadiisii iyo tii Ilaahay dafiray oo dulmaad ku nool. Markaa Sheekh maxay tahay Maxamed no hadduu soo gelay wuu soo gelaya, hablana way gula jiraan khadka, way soo gelayaan idinkuna insha Allahu tacaala, idinkuna kominkiina kusoo qoraysaan. Waxaan kale ka hadlaynaa maxay tahay dulmiga guurka. Guurka nimka aynu dadkeenii aan isyasayno, kaasi waa maxay tahay waa midgaan, kaasi mush caarif waa naaqus, kaasi mush caarif waxa weeyaan waa qof inaga, waa qof aynu yasayno, aynu marna leenahay kani maxay tahay uma qalmo inantaa, inanka uma qalmo, maxay tahay allahuma salli calaa sayidina Maxamed, inaku isma geyno oo ma geeyo inankaas inantaa ma geeyo ama inantaas inankaa ma geyso. Dhacdadii ugu dambeysay ka dhacday magaalada Muqdisho ama Soomaaliya ka dhacday lagu dilay maxay tahay qabiil lagu dilay inta la ogaaday, iyo dadku waxay iska dhaadhiciyeen ay ku leeyihin anaku yani matalan anigoo kale amaal ahaan qabiilku waa Ilaahay subxana watacala wajacalnaa baynakum shucuuban wa qabaa'il litacaarafu, taa waa la sheego, da xadiis walbaynu ku garanaynaa, caqli baynu leenahay, maskax baynu leenahay, waynu fahamsanay, lakin dad baa kitaaba ogeynba. Dadka mar walba isku sheega iyo in la yasayo ama maxay tooy allahuma salli calaa sayidina Maxamed isu haysta in la yasayo ama iyaku de isla waana la yasayaana, horta waxa la dhahda yasitaan ma jiro. Qof walba waa isagu Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay naftiisa iyo siduu iska dhaadhiciyo unbay noqonaysaa yasitaanku. Qofna qof kama xoog weyna, qofna qof kama maxay tooy cawaandisana, qofna qof kumuu dhalan 10 bilood iyo 12 bilood iyo 12 sano, qof walba 9 bilood buu ku dhashay. Waxaan awlaatis aniga hore idinku sheegay yasitaankaasoo mujtamaceena in badan isu dhiibtay ay cuqdad ka qaadeen dadkii kale la noolaa ama mujtamacii kale ay ku noolaayeen. Waxaana keenaya taa iyadana qudheedu yasitaanka qofku. Sheekh Maxamed, waxaa soo geli kartaa lambar kale, soo geli kartaa caadiga ku qoran shaashada haddaad kaa hayn insha Allahu tacaala. Ka shaashada ku qoran dee moj malaa waaban qalday shaashada ku qoran, telefoonka shaashada ku qoran iisoo qoran inuu saxan yahay asxaabay. Aan ku qoray 507495599 529 insha Allahu tacaala. Marka soo qora sheekh, ma lambarkii waa ka qaldameen. Marka calaa ayi xaal waxaa dhici kartee kale maxay tooy qofka iska dhigay in isaga la yasay inuu isagoo cuqdad rabbaani isku abuuraba. Anigu waxaan ka yaabaa dadkeerada waana la yasay iyo sitaankan iyo waxaan baanu nahay iyo adduunkan waa laga tegaya, intaasoo malaayiin iyo quruun baa dhamaatay, caalam kaloo cusub baynu ku jirna, maalin kasta waynu dhimanayna, intaasoo kun bayna dhaafay oo dhimanaya. Qofku muxuu isagu maskaxdiisa ugu qufulayaaba sidiisa kaleba in la yasayaba? Muxuu ugu qufulayaaba naftiisaba inuu qofkan ka liito ama ka yaryahay? Yaa dadka abuura? Ilahay subxaana watacaala abuura. Yaa kale abuura dadka? Ilaahay baa abuura, nafta isagaa ka qaada, nafta isagaa dadka u keena. Marka waxaan doonayaa walaalayaalow, idinkoo aad iyo aad u mahadsan, sheekhii telefoonkii malaan ka qaaday, aan lambarka halka lambarka kusoo qora halkaa insha Allahu tacaala. Waxa weyan 07495599529. Waa ka horta kii mobileka ka guriga anaaba korka haynbe.
Marka adduunyada wax walba waad arkaysaa. Marka wala isitaanku inuu aada iyo aada u xun yahay baa yani dadku inay isyasaan xaqiiqdii ma wanaagsana. Qof walbana waxa wanaagsan uu naftiisa iska dhaadhiciyo inuu isagu cid walba ka sarreeyo, inuu cid walba isagu ka wanaagsan yahay, inuu cid walba isagu ka maxay toy ka caqli badan yahay. Haddii caynkaanu iska dhaadhicino, insha Allahu tacaala, qofna waxba kama kharaabayaan, qofna maxay toy waxma waayay adduunkan. Laakiin haddaynu iska dhaadhicino mar walba inaku aynu isyasno, aynu iska dhaadhicino waanu yasannahay, waxaasa maxay qofaa soo garaacay, qalbi soo garaacay. Marka waxa weeyaan inakiiba markaa taa yastaankaas inaku markaa nagu dhacaya, dhibaata nagu dhacaysa. Sheekh, lambarka waa lagu soo qoray, kaa kasoo gal lambarka liveka insha Allahu tacaala. Marka waxa weeyaan waxyaabaha fara badan nagu soo noqnoqonaya xun ee mujtamaceena dilay waxa weeyaan qofku isagu horta naftiisaba yasaba. Adduunkan qof walba naftiisa inuu yasama waxa fiican, qof walba inuu ahaado isagu qof tiisa ku kalsoon. Laakiin markay qofka kalsoonidu ka dhimato, ay ka dhimato shaqsin, qofka hadda haddii niyadu ka dhimato iyo shaqsinimadu, qofkaas wuxuu noqonaya qof mar walba isagu horta dadka iska uu isfaquuqaya, wuxuu isku dhejinaya shaambad. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Aad baa idin salaamaya dhammaantiinba. I don't understand waxaa ku dhaca sheekhi. Lambarkana waan u qoray, ka guriga ma aqaan. I don't know what happened to him. Ilmuhim lambarkaa kale aan shaashada ku qoray, wal billahi calaykum kusoo qora, halkaa kusoo qora oo usoo qora idinku haddaa arkaysaan, 07495599529, insha Allahu tacala. Lambarkaa idinkuna dib ugu soo qora halkaa, bal halkaa ka arkaysa wey. Marka waxaa dhici karta walaal bini aadamka horta inuu isagu isyasaba maahaba, uu iska dhaadhiciyaba inuu yahay naaqus. Maxaad ku tahay naaqus? Maxaad ku tahay naaqus? Waxaanaad ku tahay naaqus, bal ii sheeg maxaad ku tahay, maxaa dadka maxaa kaa dhigay naaqus? Leesh naaqus? Waxaad naaqus isaga dhigaysaa waxa weeyaan wax lagugu yidhi iyo wax dhacay baad adiga oo dhalinyaraa ama yar aad isku qufulaysaa. Markaad adigoo yar oo yar isku qufushidna dhibaata ku qabsanaysaa. Dhibaatada markay ku qabsay kugu weynaanaysaa. Dulmigaasoo dhan baynu ka hadlaynaa iminka. Inan Soomaaliyeed ba inan Soomaaliyeed soo doonaya, waxaa la oranaya ma geysid, mana maxay uma qalantid, waxaanad u geen ama aad ugu qalmina. Waxa weeyaan waa la yasaya, nooc mina yasitaan baa la oranaya. Inkastoo habli imika raggiiba ka baqayaan oo dee dhibaatooyinkii hore dadkii hore soo mareen iyo jabkan imika lagu jiray arkayaan, ayba dee iminka dub isu wada gurteen, ay dib u noqdeen, ay ka baqeen, ay yidhahdaan waxaan doonaynaa maxay tooyeen noloshan ka duwan oo dadka kale ajaanibkan ba noloshooda eegana. Horta qofka Ilaahay subxaana watacaala ku siiyo calafka cidna kaa qaban maayo. Calafka hadduu Ilaahay kuu qoro qof kaa hor istaagaya ma jirto. Laakiin qofka muslimka ee Ilaahay abuuray subxaana watacaala, ee caqliga leh, ee garashada leh, ee aqoonta leh, waxa fiican inuu isagu horta iska dhaadhiciyo inuu muslim yahay, wuxuuna u qalmaa qof muslim inuu guursado. Hadduu qofku qof muslimna guursado, ama carab ha noqdo ama ha noqdo nin cadaan oo muslimay oo laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah ku ashahaadanaya, taas waa caadi, waa laa ba's. Qofka kale oranay waa ajnabi, ajnabi oo qofka diinta ka baxsan islaam, kaasaan dadku u naqaana ajnabi. Qofka diinta islaam ka baxsan kaas waa ajnabi. Laakiin qofkii hadduu kula ashahaadanayo uu laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah oranayo, laa baas, wax allaale wax dhibaati ma jiraan, wax allaale wax dhibaati oo qofka kusoo kordhaysa ma jirto. Laakiin waxaa musiibadu taagan tahay ama ay daran tahay marka qof walaalkaayo oo muslina oo weliba kusii xiga la yaso oo isaga la yidhahdo kaas waa qolada, waa qolada. Horta maba kala aqaan anigu qolada Soomaalida, laakiin dee waa qolada ama waa qolada ama waa qolada oo qofkii lasii yaso. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Aad baa idin salaamaya. Sheekhuna alkabiir Maxamed, maxaa ku dhaca sheekhay? Ma telefoonkii usoo geli waay talow? Labada waan u qoray, kii kale privateka ka kale waan u qoray. Markaa lambarka halka ka qora sheekhow, dee haddii kale ma mushkila. Ahlan wasahlan xabiibti Leyla. الموضوع waa mawduuca way gala qaadan kartaa hadduu xitaa telefoon kuusoo geli waayo ama somehow dee technical problem ay dhacday. Anigu lambarkan ku qoray shaashadee, mushkilad maaha, waan wada qaadan karnaa barnaamijkeena inaku sideena caadiga ahayd. Wuxuuna waa isfurfurayaan dee anigu Amaal baan wariyaan waa iska dee wax walba idiin soo bandhigi karaa insha Allahu tacaala. Marka waa dulmi, waa wax cajiiba. Inan baa waxay igu tiri amaalkaysaay beri waxa laigu sameeyey dulmi aad iyo aad u xun. Wax badan baan hayaan ururiya, booginta leeg baan ku qoraa, waxa maalinba qiso cusub baa laisoo sheegay. Aad baa idin salaamaya. Calaykum assalaam waraxmatullah, calaykum assalaam waraxmatullahi watacaala wabarakaatu. Bal aan lambarkaa qabto insha Allah biidni alkariim. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Calaykum assalaam, kor u qaad codka. Calaykum assalaam waraxmatullahi. Sheekh Maxamed baa?
Haa walaal, waa isagii.
Oo maxaa kugu dhacay telefoonkii kale aan kuu qoray xaajina sheekh maad kii maxaa ku dhacay kii kale?
Kan aad ii qortay, kan 074 soo maaha?
Maya, kaana waan kuu qoray inboxkaagan, WhatsAppkan waxaan kugu soo qoray kii kale privateka ahaa.
Haa, kii 11 u dambeysay miyaa?
Haa, ka guriga ugu dambeeya 52.
Haa, WhatsAppka, okay, WhatsAppkan ka eegi hayo.
WhatsAppka kaa igala soo hadla saad ugula jirtay, kana dadka aynu siinay haddaa weyda kan kusoo noqo, laakiin waan kuu soo diray.
Haye.
Insha Allah. Markaa waxaa jira horta waxay tii amaalkaysaay, waxay tiri walaalo macaanay inan baanu isqabnaa, Muddo 20 sanaan isqabnay. Ilaahay subxaana watacaala carruurta muuse. Horta sheekadan carruurta ay dadka ku dawaqeen, dad badan iska dhaadhiceen, rag badan ay dumarka ku xojeynayaan, haddaad wax noo dhalinba waa lagu adoonsanaya. Horta walaalayaal, billah calaykum, qofku inuu ahaado qof mutaxadir oo qalbigiisu mutaxadir ahaado markasta fiican, uu Ilaahayna aamino. Bini aadam abuuri karaa ma jiro. Qur-aanjo aniga idiin sheegay, Ilaahay qofku doona caruur siiya, ku doona caqiim buu ka dhigaa, tuu doona wuxuu siiya awlaad buu siiya, banaat buu siiya, ku doona wuxuu siiya awlaad buu siiya, ku doona wuxuu siiya wuxuu ka dhigaa caqiim buu ka dhigaa. Horta taa ha laysku quflo. Marka waxay tidhi 20 sano waxba umaan dhalin, sidii baan u wada joognaa, waana nin ajnabiya. Markay tiri kelmadii ajnabigan sii raacan kuli, siduu yahay ajnabi? Waxay ugu tiri waa nin muslima oo caraba, Algerian qolada loo yaqaano. Allah Maxamed, Allah yakhalik ya sheekh. Sheekhana kusoo noqo telefoonkaaga caadiga, mobilka iga soo garaac, kaas waa kuu qoray, waan kuu qoray. Calaa ayi xaal, marka waxaa dhacday, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, waxaa dhacay inay 20 sano waxba umu dhalin. Marka dadkoodii ba waxay ku leeyihin, isaga kii carabkaana waxaa lagu leeyahay, gabadhan afrikaanada ee Soomaaliyeedaad guursatay, waxbana kuu dhan 20 sano oo waqtigaaga iyo shabaabkaa ku dayacday, dalliqa. Markaa uu ka diiday. Asalaamu calaykum Maxamed, kanba ka hadal, waa iska caadi walaale, soma wanaagsanid?
Ha walaal, may maqasho hadda?
Kan iska kan ka hadal, kii kale waad garan weyda malaa guriga, mush mushkila, ma caadi, waa iska caadi. Kanba kusii daa warka insha Allah biidni alkariim.
Ha, soo ma maqlaan walaaluhu?
Si fiican bay ku wada maqlayaan. Sheekh Maxamed baa igala qayb qaadanaya barnaamijka, culamaa diinka wadankan Ingiriiska ku nool insha Allahu tacala. Barnaamijka hore qurux badnaan igala qayb qaatay, kana igala qayb qaadan doona insha Allahu tacala. Sheekh Maxamed, tafadal, Allah yakhaliik, soo dhawow.
Okay, ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن نبينا ورسولنا محمدا بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. Dhammaan walaalaha igu horeysa walaasheen Amalkiisa waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullah.
Walaalayaal, kolley walaalahana majlis waa u banayn doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan Amaley aan ka hadlo dhowr mawduuc, weliba laba mawduuc ugu weyn tahay insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo.
Tafadal, soo dhow walaal, soo dhaweynaya.
Barnaamijkan quruxda badan loo bixiyey, muxuu ahaayey, xadiiskii qaaliga ahaa Abu Dar Alkafaari radia Allahu canhu
radia Allahu canhu
ahaa inuu nebigu soo minguuriyey qowlkii Alleh ee uu yidhi: "Yaa cibaadii inii xaramtu dulman calaa nafsii wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu."
Allahu akbar.
Oo macnaheedu tahay, Rabbi subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Yaa cibaadii, addoommadaydiiyow, anigu waxaan iska xarimay, nafteeda ka xarimay, haddaan Rabbigiin ahay, dulmigaan ka xarimay naftayda, idinka dhexdiinana dulmiga waa xaaraan." Marka walaal, dulmigu wuxuu ka mid yahay mugdiyaasha aadka iyo aad u waaweyn. Weliba culimadu waxay yidhaahdaan bacda shirkiga ayuu ma taqaannaa ku xigaa. Shirkiga laftarkiisa ayaa dulmiya. Noocyada dulmiga waxaa ka mid ah inuu qofku Allah subxaana wa tacaala uu ku shirkiyo, uu Allah subxaana wa tacaala garan waayo jiritaanka Alle.
Allahu akbar.
Waxaa shirkiga ka mid a nafta oo cadaabtid oo aad nafta u geysatid cadaab baa ka mid ah. Waxaa ka mid a inaad qof bini aadama oo Ilaahay subxaana wa tacaala kaa xarimay inaad dishid, dhiiggiisa aad banaysatid oo dishid. Waa qodobkaas qodobada wuxuu ka mid yahay dilku qodobada aynu ka hadli doono. Waxaa ka mid a walaalka ama walaasha qof oo mu'mina oo muslina inaad xaquuqdiisii aad u diidid, waa qayb dulmiga ka mid ah.
Saxiix, nacam.
Marka dulmigu qaybihiisu caawa ma koobi karno oo dhammaan qofka bini aadamka wixii loo diray haddii aanu samaynin iyada laftarkeeda dulmi iska ah.
Sax, nacam.
Laakiin waxaynu amale dib ugu noqonaynaa arrimaha foosha xun ee waddankeena ka dhacaya ay u dambeysay in dad aan waxba geysan Allah subxaana wa tacaala uu karaameeyey, dad muslimiin ah loo gubo liajli qabiil uu Rabbi subxaana wa tacaala isagu u dooray.
Subxaan Allah.
Qofka bini aadamka khayaar ma laha. Anigu inaan madoobahay, Soomaali ahay, magacayga Maxamed la yidhaahdo, dhulkan Soomaaliya aan ku dhashay, khiyaar aniguna uma lahayn oo ma oran rabo taas doorasii.
Waa run, nacam.
Aabbaya hooyaday anigu ma dooran oo ma oran aabaya hooyo noocaas ayaan rabaa.
Si fiican.
Waa choice uu Rabbi subxaana wa tacaala ii sameeyey, isaga ayaana ku mahadsan. Waana inaan abaalmari ma taqaannaa ka abaalcelinteedii layga helaa.
Waa run.
Allah subxaana wa tacaala waxa uuna yidhi, isaga oo annaga naga warramaya ibni Aadan, wuxuu yidhi: Yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa, rag iyo dumar baa idinka dhignay ama lab iyo dhadig.
Nacam, wajacalnaakum
Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan, Shucuub iyo qabiil ayaa idinka yeelnay, oo ah dee shucuubta waxaa la yidhaahdaa sida dadka madow oo kaleeto iyo kuwa cad iyo
tacaarafu. Cid walba de waa shucuuban, ha, cadaanka, madowga, cid walba, sax.
Ha, iyo qabaa'il. Soomaalida dhanna innagaa nidhaahna qabiilo kala duwan baan nahay. Marka Soomaali la fiiriyo, Soomaalida dhan waa hal qabiil weeye.
I know, taa waa la ogyahay.
Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu yidhi waxaan intaas idinku sameeyey, wuu noo sheegay Rabbi, litacaarafu, saas u barataan.
Wajacalnaa bainakum shucuuban litacaarafu ina akramakum cinda Allah
Allah subxaana wa tacaala uma baahana inuu inaga naga dhigo qabiil hebel iyo reer qansax iyo reer qurac, uma baahana si inaga noo kala garto. Rabbi wuuna yaqaanaa, isagaana abuuray, ka dhuuman kara mayno. Laakiin innagaa loo baahan yahay ina idhaahdo xaggaad ka timid? Anigu waxaan ka imi Muqdisho, waxaan ka imi Hargeysa, waxaan ka imi qabiil hebel baan ahay, reer qurac baan ahay, reer galool baan ahay. Si aan isu barano weeye.
Litacaarafu waa kelmadda macnaheed, litacaarafu laga dhigo.
Aqoonsi weeye, waana sumadii weeye. Geelu sumad buu leeyahay. Xooluhu sumad bay leeyihin. Inaguna sumad yeelano si aynu isu baranno.
Allah yacizak, nacam.
Laakiin khaladka meesha dhacay, fahamkii waxa weeye, ma aha waxaa la idinkaga dhigay shucub iyo qabaa'il inay isdishaan, inaad isxaqirtaan, inaad gabdhaha laysu diido, in laysgudo. Waxyaalaha dhacaya waa waxyaala ka soo horjeeda diinteena.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Walaalo, waxa dhan waxay ahaayeen qabla islaam bay jireen, islaamka ka hor bay jireen.
Qabla
in laysxaqiro, laysdilo, laysbaabi'iyo.
Nacam, qabla islaam, nacam.
Islaamka ayaa marka dadkii wuxuu ka dhigay hoggaan u sameeyey.
bayan lahum alxayaa,
Magaca islaamnimana waxa weeye hoggaansi in loo hoggaansanaado.
Waaru, nacam.
Maadaama uu Alla yidhi waxaa idinka dhignay dad rag iyo dumar ah, waxaan idinka samaynay shucub iyo qabiil, maxaa raacda dhinaca karaamada? Marka yaa karaamaysan, yaa laandheero ah? Allah noo sheegay.
Haya.
Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu yidhi waxa karaamaysan, ina akramakum cinda Allahi, alla agtiisa waxa karaamo leh Atqaakum.
atqaakum. Atqaakum, nacam.
Taqwo iyo wanaag la yimaada.
Allahu akbar, allahu akbar, wacizat lillah, nacam.
Lama oran reer hebel baa reer hebel ka sarreeya, lama oran kuwa kalarkaas le indhaha buluuga ah ama timaha jilcisan ama kuwa timaha adag, lama oran.
Lama oran. Ama ka lacagta haysta, ama ka lacagta haysta, ama ka lacagta haysta ku faanaya kama oran, lama oran waad ka sarreysaa. Maxay to ka ku faanaya, maxay toy nasabkaasaan, lama oran. Shucuubkaasoo dhan baa laga dhigay, laakin yaa lagu yidhi min akramakum cinda Allah atqaakum. Nacam, tfadal ya Sheekh Maxamed, Allah yakhaliika.
Maasha Allah, jazaak Allahu khayran walaalo.
Allah yacizak.
Marka maadaama intaa la yidhi, Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi taqwa, taqwada inagoo ma garanayno.
Nacam.
Rabbi subxaana wa tacaala isaga agtiisa u xisaabsan tahay, yaa ahlu taqwa ayaan ahayn, Rabbi baa u daynayna, ma odhanayno kaasa taqwo leh.
Nacam.
Ma oran.
Saxiix.
Alla mu oran muxuu ahaaye ambiyada, mu oran rususha, mu oran kuwa sujuudda badan, mu oran. Laakiin waxaasoo dhan wanaaggii bay soo wada gelayaanoo haddaad tahay qof Alla subxaana wa taala caabudo ka baqa, dee taqwadii baad soo gelaysaa, waana karaamaysan tahay.
Aad iyo aad madwaalanta. Dad baa waxay u haystaanba inay dadka kale Ilaahay xitaa abuuray ay diintii ka yaqaanaan ama ay ka xigaan. Waxyaaba xitaa mujtamaceenu ay ku warwareegaan baa jira ama ay farta ku fiiqfiiqaan xataa. Maxamed oo aan kaa dhexgalay, khayr Allah ku siiye, inkastoo barnaamijka adigu hortaada watay wad, hadho gadaal baan taa ka sheegi doonaa qodobka insha Allah biidni hadduu Ilahay awoodiina siiye, wad.
Tafadal walaalo, waa isla wadnaa barnaamijka, maasha Allah, waa isla wadnaa oo dadkeed inaan wacyigelin baa loo bahay. Tafadal walaalo.
Waxaa jira qisa, qisaba qisay keentaa. Mar walbana qisooyinka waxaa lagu soo celceliyaa inay dad badan wax ku qaataan, wax dad badanna maskaxdooda iyo caqligooda ka dhaadhiciyaan. Ramadaan bay ahayd. Haddaanan Ilaahay ka baqayn, Ramadaan bay ahayd. Maalin Ramadaana waxaa jira masjid ku yaala xaafadda anigu aan deganahay, mush inaan sheego oo public ka sheego mush laazim, laakiin waxa weeyaan Ramadaan bay ahayd, maalin taraawiixdii laga sii baxayay bay ahayd. Albaabka aniga gabadh baa igula kulantay. Markaas intay saa u istaagtay ba waxay tiri, bini aadamka Ilaahay abuuray subxaana watacaala marka hore taxiyat alislaam baa la salaama, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qofka hadduuna dee maskaxda uuna ka qalindaar ku jirin ama rufic caleyhim qalam la oran, majnuun ahayna, uuna majnuun ahayna. Inkaad walaan telefoonka qabta bala, khayr Allah kusiiya. Halo, asalaamu calaykum, waa kan kusiyaad qabu. Halo.
Wacalaykum asalaam walaal. Nambarkii number baa ka dhiman life ku qoran amaley, si fiican u jeegareen.
Soo ka Maxmed soo helay haddaa.
Aniga 10 number buu isiiyey, wuxuu igu dhahay waa qalad, waan kusoo alaaliyay.
Haye, bal haddaba lambarka saxaa qor waal adigu macaani, ma qori kartaa? Ma u qori kartaa dadka?
Ma kaagan ba hadda kii aad iga soo diraysay ba?
Maya, waa lambarka kale aan lifeka ku qoran, waxa 07495599529.
May, haddaba Nine baa kugu qoran, fourkii baa ka maqan.
Haddaba 074 adigu qor, hadda qor 074.
Haye.
955.
99529, haye.
Okay macaan, thank you walaal. Kusoo celi marka, igu soo celi kana ama ku jirba markaa ku qor adigu. Allah Ilaahay barakeeyo. Marka Maxamed iyo bulshada ay daawanayso, waxay tiri anigii bay igu leedahay oo rabadaa taraawiixdii kasoo baxay oo taydii u daalan bay ku leedahay, inan sii baxaysa igu tiri masjidka hortiisa ay ku xamanaysaa. Waxay ku leedahay weligeed yaalee taraawiix may gelino, maan ku arag, caawa igu horeysa. Subxaan Allah, gabadhaa lafteeda haddana iid ba sheekada oran doonta. Masaan ku oo miyaad ka xigtaa taraawiixda mise mayaad mar walba adigu diirad ku haysid baad eegtid bayna iyadii tahay? Maxaa adiga ku tusay? Aad baan ugu mahad celinayaa Nimco soo qortay. Maxaa adiga ku tusay baan ku yidhi. Ittaqi illah ya ukhti fillah, Ilaahay ka cabso. Gabadhaas indhaheedun baan arkay, xitaa dadka ma aqaano, dam way wada xidhnayd gebigeeduba, indhahaa yaryar ee laga arkay unbaa muuqanayay. Markaasaa handare iidii maalintii labayd waa qof qofkii lamid ah baa waxay ugu tiri weligaa ya Allah makanaad ku tukataa? Yacni xitaa waxay ka moodayaan dadka qaarkood inay Ilaahay kaaga dhow yihiin, inay wax walboo la yidhi xitaa qariya ay dadka tusayaan inayna arkayna maqlaay. Waxyaaba bini aadamku xitaa sadaqada kamid oo kale wuxuu bixiyaa siran u calaaniya, soo ma ogid? Oo maaha inay qacantaadu qacanta kala ogaato waxaad bixinaysid. Waxaa jira waxyaaba adiga kuu qarsoon oo ku wanaagsan, maaha inaad wax walba aad ku fahantaad waxaasaan sameynaya, waxaasaan sameynaya, waxaasaan sameynaya. You don't have to tell that all that kind of things. Hallo, asalaamu calaykum. Haye, ku jira walaalo, haye macanto. Marka waxyaabahaas oo kalean sheekho waday, markaa wad walaal, khayr Allah ku siiye. Marka waxaan wadnay tii, waxaan dulmigeenu wadnay iyo guurka iyo dilitaanka iyo gubitaanka aada u foosha xun iyo dhacdooyinkii ka dhacay dee imikaynu ku dhex jirnaba wiigan gudihiisa. Shalay baa ahayd been toddobaatan. Nacam Maxamed, waan ku maqlay walaalo, khayr Allah ku siiye.
Ha, maasha Allah. Marka waxaan aan rabaa walaa inaan soo qaato dhowr noqdo xaggan ku saabsan qabaliyadda iyo muxuu ahaayey nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam. Sallu cala nabi.
Waayo xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam uu joogay waxaa loo soo diray inuu diinta islaamka waxay ahayd nacam inay wax la saxo. Diinteena dhan dhammaanteedba waa in la saxo wixii hore oo khaldanaa. Diimo horaa jiray, akhlaaqda in la hagaajiyo. Nabiga alay isagii baa waxaa la yidhi wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, waxaad tahay mid akhlaaq u saaxiiba.
وإنك لعلى خلق عظيم.
Salawaatullahi wasalaamu nabiga ku saliya maanta oo jimci aynu ku salina.
صلوا على النبي، اللهم صل وسلم على حبيبنا ونبينا محمد. صلوا على النبي. Dad baaba xitaa marka la yidhahdo صلوا على النبي aamusan. صلوا على النبي يا اخواني في الله. Waxa kale waa qortaan.
Allahuma salli ala sayyidina. Marka amalay nabiga ayaa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi dhowr nacam waqtiyo kala duwan ayaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi qabiilka ka waran.
Allahu akbar.
Nabigu axaadiis cajiib uu yidhi. Wuxuu yidhi mar dadka waxay saxaabadaa weydiisay, waxay yidhahdeen yaa dadka ugu nasab fiican? Wuxuu yidhi ma waxaad ka hadlaysaa nasab? Haddii nasab waxa ugu nasab wanaagsan ee nabiyullaahi Yuusuf buu yidhi. Halka marka xadiidka nabiga waxaa ku jira salawatullahi wasalam, waxaa ku jira wax aad iyo aad mucjiso oo fiican. Yuusuf sababta uu u noqday inuu dadka ugu nasab fiican yahay nabigaa sheegay salawatullahi wasalam. Wuxuu yidhi Yuusuf oo ah miduu nebi dhalay, nebi Yacquub baa Yuusuf dhalay.
Allahu akbar. Yacquub, nacam.
Yacquub oo aabihiis ahna waxaa dhalay nabiyullahi Isxaaq.
Isxaaq alayhi salaatu wasalaam.
Nabiyullahi Isxaaq oo muxuu ahaa Yacquub dhalana waxaa sii dhalay nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, dhammaantoodba oo ah Khaliilullah.
maqaam Ibraahim. Khaliilullah, nacam.
Waa wiil uu nebi dhalay, awowiisna waa nebi, awowiis kalena waa nebi.
Nacam.
Sharafta marka muxuu ku mutaystay? Aayaddii hore isma diidayaan.
Sax.
Ina akramakum cinda Allahi atqaakum.
Nacam.
Lama ora Yuusuf waa qurux badan yahay, lama ora Yuusuf qabiilkaasuu ka dhashay, lama ora Yuusuf lacag buu haystaa oo madaxtinimuu haystaa.
Sax.
Waxaa la yidhi aabihiisaa nebi ah, awowgiisaa nebi ah, wuxuu ka yimid durriyad saalixiina.
ما شاء الله تبارك الله، نعم نعم.
Marka waxa ogaataa waxa ugu nasab fiican maanta markaa idhaahdo aniga aan rabo inaan nasab fiican aan ahay, waxay tusinaysaa inaan aniga Maxamed la yidhaahdo, aabaha Ibraahim la yidhaahdo, saas aan durriyad aan ku abtirsado dhammaantood muslimiin ah.
Nacam.
Qof walba marka igula abtirsado oo muslim ibna muslim ibna muslim ah iyo gabar walba aabaheed iyo awowayaashada muslimiin yihiin, waa in la karaameeya oo loo karaameeyaa inay tahay qof nasab ah.
ها الله يعزك، نعم نعم.
Waxa nasab dhimad la yidhahdana ma jiraan.
Waa run.
Anoo taas ka hadlaya ayaa maanta waxa weeye tacadiga lagu samaynayo qof baa maanta gabar soo doonaya, waxaa leeyahay ma gawdid. Waxaynu joognaa Yurub iyo Maraykan, waxaa arkaysaa Jamaican weliba diintiisa shaka laga qabo oo laleeyahay horta kani magaalba Ma muslim ba, ma diinlaawa baa gabadheena guursanaya? Markaasaa lagu faraxsan yahay.
Miyaad waalan tahay? Waxaaba lagu leeyahay nin baa soo doonay madow oo xoog weyn oo libaaxo. Alla iga daa.
Waxaa laleeyahay shilimaad ma haysto, isma geyno, reeraheenu isku meel ma degaan, kani muxuu yahay? Laakiin Jamaicaanka la weydiin maayo, la weydiin maayo caddaanka kaleeto oo gaalka la weydiin maayo, oo isaga iyo awlaa, isaga iyo hooyadii, aabihii iyo farciisa dhan ay gaaro kasoo jeedaan la weydiin maayo. Wiil muslina oo aabihii muslim yahay oo hooyadii inta la yaqaano wada muslim wad ah baa waxaa la leeyahay xaggaad ka timi adigu?
Dee maya, kuma filan, waxaba ku filanba Soomaali. Soomaalidu waa wada muslimiin. Intan iminka ka baxda diinta mooyaane, Ilaahay caqliga u soo celiyey. Ee masiixi, diin masiixi sheegtay ee sharaxaan ku qoslaba, wax xitaa carabi ku hadla marka arko inuu ku hadlay diin masiixa, muu isagoo diinta Ilaahay luqadda carabigu diinta kusoo degtay kule, anigoo kule masiixina carab xitaa qaar baa masiixiina waan ku qoslaa. Soomaaliduna waaba dadkii 100% ba la oran jira waa muslim. Inta imka Yurub ku waalatay mooyaane, dee caqliga laga xaday ee la mudeyna waa la mudeeyey. Qof Ilaahay si dafraaya oo diintii xarifaaya oo nebigii been ka sheegaya oo qur-aankii Ilaahay subxaana watacaala sidaa markaan u dhimano, dadka imika xitaa qur-aanka been ka sheega, qur-aanku mar buu noqonaya warqada cadcad una qofkii akrin garanayn, finish orana Ilaahoyo dib soo ii soo celiya, aan bal sabxadu waan eegaa maan ogaada waxa ku qoran saxaay. Waad aragtay Yahuudda, Ilaahay wuxuu siiyey nicmada ugu weyn, haddana Ilaahay waa ka nacdalay, lacnatullahi calayhim haddana fadalnaakum cala alcaalamiin baa la yidhi. Haddana waa ka Ilaahay subxana watacaala lacnatun calayhim, waa kuwa qur-aankana suurat alxamdulilah rabbi kayr almaqduubi calayhim wey, waa kuwa Ilaahay ka weligood ba ka ahaanaya maqduubi calayhim. Fadal, adaa wada sheekh markaas haye. Nacam.
Marka walaal, halkaas waxaan dhex gelinayaa
Sax.
Xadiis kale oo muxuu ahay nabigu salawatullahi wasalaamu Wuxuu yidhi markii la weydiiyey qabiilka, wuxuu yidhi xadiis aad cajiib waa malay, wuxuu yidhi: "Man badaa bihi camalu lam yusric bihi nasabu."
Alayhi salaatu wasalaam. Sallu cala nabi. Allahu akbar.
Maalinta qiyaame qofka uu camalkiisu hoos dhigo, waana camalkiisu aanu dee janno aanu gelin, qabiilkiisu ma geliyo.
Maba dhici karto taa, waa runta, taas waa laogyahay dee, maba dhicinba.
Nacam, waxa weeye Laguma miisaamayo.
Yaa ku galay qabiilkan?
Ahlu sharaf baa tihiin, reer hebel baa tihiin, boqortooyadii baa tihiin, kuwii wax haystaa tihiin, laandheeraa tihiin, halka yar istaaga maya. Balse nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, nabiga ayaa wuxuu yidhi intuu u yeeray xaasaskiisii iyo caruurtiisii, yaa Faadima, yaa Caaisha radiallahu canhum.
Zaynab, nacam.
Wuxuu ku yidhi, aniga buu yidhi, qiyaamaha waxba alle agtiisa idinkaga qaban kari maayo haddaynaan la imaanin taqwo iyo wanaag.
Waa run.
Waa khayru khalqullah, waa nacam, inta Ilaahay uu abuuray ayaa muxuu ahaaye buu ugu khayr badnaa. Wuxuu ahaa khaatam alambiyaai warusul. Haddana caruurtiisii, xaaskiisii iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii buu wuxuu ku leeyahy: war aniga alle agtiisa waxba idiin qaban kari maayo ee camal la imaada. Mu oran salaada ka taga, mu oran iska yara seexada, alle marka agtiisa la tago, xagga aan tago, anaa idiin shafeecayo oo jannadaad dabaalanaysaan, mu oran.
Halku ka yidhi? Subxaana Allah, ma jirto.
Fahmaysaa?
Nacam.
Diinteenna marka walaalo ma ku qaydna qofka wuxuu yahay. Saxaabadii wada qabiiliyiinta ahaayo carabta ahaayo joogta ayaa Bilaal Alxabashi oo addoon ahaa ayaa waxaa yidhi mimbarka fuula, adaanka samee. Lama oran hebel baa Qurayshi ah oo caraba oo abka absan fuula, ma dhihin. Diinteenna marka waxay ku qaydan tahay waxa alle agtiisa ku yaala, waxa weeye waxaas ayaa adiguna aad haysataa.
Nacam, sax.
Intaa aanan ka bixintan waxaa oran lahaa walaalaha dulman, dulmiga laftarkiina waa inaad iska qaadaan, waa inaad ka dhiidhidaan, waa inaad tidhaahdaan waxaan waa in la sameeyaa barnaamijyo. Waxaa jira walaalo badan oo arrintan aada uga hadla, runaanti khayr Allaha siiyo. Waxaa ka mid a sheikhan aad u saaxiibanahay oo hadda Muqdisho ku sugan oo Sheekh Cali Nuur Xoogsade, aad buu uga hadlaa isaga iyo walaalkiisba, khayr Allaha siiyo.
Cali Nuur.
Khudbooyin badan bay ka sameeyeen. Gabayay ka sameeyeen. Amale, waxaan jeclaan lahaa inaad mar waan kugu xiraya aad wareysid, weliba gabayo aad cajiibay ka sameeyeen.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waay, Cali Nuur, Sheekh Cali Nuur.
Sheekh Cali Nuur Xoogsade Muqdisho jooga, hadduu barnaamijka uu maqlayo sheikha, jazaa Allahu khayran. Isagoo Ireland degan, waa nin dhalinyaro ah run ahaantii, isagoo Ireland degan buu barnaamijyo aad u fiican ka sameeyey. Konferensyadan ka samaynay weliba.
Umu Nuuridiin baa barnaamij xataa mar nagala qayb gashay, Ilahay
Maasha Allah, Umu Nuurudiin aad baan u salaamaya, saaxiibada khayr Allaha siiyo, waa gabadh aad aqoon u leh.
Way nagala qayb gashay. Marka waxaan dhihi lahaa wacyigelin badan hala sameeyo.
Waa run.
Waxaan xitaa barnaamijkan aan mar aan ka wada qayb galnay, Samaaxat Alwaalid, hogaamiyaha ama madaxa culimada Soomaaliyeed, Doctor Bashiir Axmed Salaad xafidahullah, ayaa mar arrinta nagala qayb qaatay oo weliba aad ugu baraarujiyey isxaqiritaanka in la joojiyo. Kheer sheekha khayr Allah siiyo. Marka culimo iyo caamaba, culimo iyo muxuu ahaaye iyo waxtar iyo inta ummadda u lehba arrinta way ka hadleen.
Sax, okay.
Walaalayaalow, intaasa uga baxayaa tan qabiilka oo waynu garanaynaa maanta qof walba meel walba laga saro. Yurub baynu nimi, dhul gaalaynu nimid, may maqashaa maley?
Si fiican baan ku dhegeysanaya, Sheekh Maxamed, jazaaka Allah khayr, aad baan ku dhegeysanaya, walaalo.
Yurub iyo gaalaynu la joognaa, innagii baanu leeyahay madow baa tihiin, waa ka xanaaqnaa.
Ka waran may inakiyo madow, inakiyo madow oo Sooma, inakiyo madow, Sheekh Maxamed, oo madow baa markaynu sii aragno mid kaloo Afrikaanaan ku naana kii madoobaa, inakina waynu madowna hadoogow. Subxaan, xitaa inaka caruuraheenu xitaa markay arkaan qof madow, waa tii madoowe Afrikaanadan. We are African as well. Carabta xitaa, Algeriaanku, Maroccaanku waa wada Afrikaan. Dadka xitaa taariikhdii iyo bii'adii ay kusoo noolaayeen halkii maab ka deganaayeen khariidada caalamka been xitaa si fiican u garanayn. Marka way dhacdaa wax walba. Laakiin Maxamedow, sheekadan yasitaanka aan dib ugu soo noqon intaan ta kale aanu gelin. Qofka horta marku la yasaayo, isaga intuu isku eego muraayadda, uu diintiisa khulqigiisa arko, maxaa loo yasayaa? Leesh maxaa ka naaqusa qofkaa kan kale yasayaa? Muxuu qofkaa kala dheeryahay? Haye, muxuu dheeryahay?
Amaley, horta qofna qof wax ma dheeraa.
Awlaa tisxa, kulliga waxaan ku wada dhalanay 9 bilood. Qofka yidhahda 11 baan ku dhashay iyo 12 bilood baan ku dhashay iyo hooyada baa qubanaysay oo marba sanad walba way qubanayso, sanad baan ku dhasho, labadaa biloodaan ku dheera baan ku cil kaa sarreeya, dee dad baa ku sheekeeya, waa sheeko yaroo rakhiis oona jirinba. Nacam.
Muxuu ahaayey?
Tafadal, sheekh.
Amaley, in yar aan arrinta dhexgeliya oo ah dadka waddankan aan anigu Ingiriiskaan deganahay, sida adigu u degan tahay, dadka Ingiriiska degan, dadka gacanta ka shaqaysta, tusaale ahaan makaaniga, kuwa dahabka sameeya, kuwa farshaxanka ah, kuwa guryaha sameeya, waa dadka ugu taajirsan waddankan.
Miyaad waalanta? Gaariga servicekiisa qura laga qaadaya 140, 150, waana less than half an hour.
Waxaa dhici karta 20 daqiiqo in la gaariga lagu fiiriyo.
Sax.
Saacadan gaarin uu kaa qaato 150, 150 dhakhaatiirtu ma qaadato.
Halkee ka qaadataa? Saacaddii ma qaadata, isna saacad buu half hour buu ku qaadanayaa, less than 45 minutes.
Marka waxa weeye, dadki waxaynu leeyahay tumaal baynu leenahay, wuxuu leeyahay tumaal weeye. Warta qofka tumaalka ah oo birta sameeya muxuu ahaaye? Waa qof loo baahan yahay ummadii. Kan laamiga xaaqa waa u baahan. Mujtamaceena dhibaatadana haysta waxa weeye, dadkani haddii ay ahaan lahaayeen dad dadkii ka duwan, dee waa la arki lahaa.
Waa la arki lahaa, calaamad gaara leh, waa run.
Laakiin run idiin sheego, muxuu ahay, qabiilada la hayb sooco gabdhahooda gabdhaha kale waa ka qurux badan yihiin. Anu saas aaminsana xitaa.
Sheekh Maxamed, aan kaa dhex galo sheekada. Waxaad keentay shaqooyinkaad keentay, inama waxaa jira Soomaaliyeed oo xashiish ka shaqeeya, xashiishka guraan.
Si fiican.
Markan la tegaya iskuullada ina waddankan in badan baynu joognay, almost 30 sano waan ku noolaan imika Ingiriiska, insha Allahu taala, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaa jira inama markaa shaqayn jiray oo shaqadan xashiish gurkay ahaayeen. Inan Soomaaliyeed ba inan xashiish guray jeclaatay. Arrintan way ila timi, waa 95-ki arrintan anuu ka hadlayna. Inanteed markay dhalatay 95-ki bay ahayd, Zaynab Allah daayo.
Si fiican.
Waxay ku tii inan baan isbaran amaale xashiishku guraa. Inankaasi lacagtuu qaato qof qaataa ma jirto, because dadka xashiishka gura ee dhulka xeedha, dadka dhulka qoda, injineerada, waxyaabaha qacanta oo dhan, guryaha dhisa, injineer kulli waa ka duwayen dadka maktabka fadhiista ama xafiis kasoo kaca, ama dhakhtar ha sheegto ama lawyer ha sheegto ama wuxuu doona ha sheegtee. Waxay ugu tiri amaaley, wallahi waa saan yeelaba garaba. Waxaan ku idhahdaa reerkii xashiish ba nin xashiish guraan guursanaya xashiish. Way la yaabtay xashiishkii. Waxaan ku idhi dhegeyso, inankan xashiishka gurana, xashiish gura wuu kuu sheegto, kaamuu qaran ama waad aragtaybe, anay tustayo arkaye. Maalintuu fasaxay waa caynkii. Waxay ku tiri maalintuu fasaxay gaariga ugu dambeeyaan amaal u wataa, cadarku isku shuban, nin Soomaalid ma marsado. Oo maxaa kale rabtaa baan ku xashiishkaana ha guro shantiisaa cisho, labada cisho kula joogay, inta kale marka imaadana dee caynkaa ku ahaado. Waxaan ku bushgareeyaba, aan ku riixaba, ninkii way guursatay. Dee maanta kaa laba guri bay ku leeyihin Ingiriiska, two houses, laba guri bay ku leedahay from now, taariikhda maantaan sheegay, 2008-kii ilaa sanadkii 95-kii intaa udhexaysa waa 22 sano, laba house bay leedahay. Ninka xashiishka gura Ay ka yas ay xashiishka waa ka tegaya ninkii de markuu laba guri yeesho dee gabadha kaale arag. Markaa wala shaqaduna ceeb maaha. Xashiish gure, kabatole, maxay toy, allahuma salli, bulaacad soo bulaacad hagaajiye, suuli qode, waxyaabaha loo yaqaano injineer, in injineer loo yaqaano hoos laga soo ba waa shaqo. Dadkeena wax walba waan yasaynaa, laakiin Maxamed mayna ka xumeyn qofka sidaa intuu wax u yaso ka maqlaya u dhaga nugul ee isdhaawacaya ka waran isagu ee isdhaawacaya.
Sax.
Maxaa la isu dhaawacaya?
Ama igu soo celi walaal, si fiican kuma maqlo.
Waxaan ku uhi Maxamedo, bal qofka intaa maqlaya, yani waxaan la yasayo, maxaaba qofkii loo yasaya? Qofkan kale muxuu uga dhugunuglaanayaa inuu yasataankaa ama uu caynkaasaane waxaasaan ahaa kaasaa lagugu sheegay, dadka waad ka laanga. Kan kale muxuu u qaadanaya? Ina wuu ogya Ilaahay subxaana watacala inuu abuurtay, isagu qaadayo, dilaayo, arsaaqada Ilaahay subxaana watacala min xaytu laa yaxtasib siinayo. Muxuuba isagu dhaawaca isu gelinaya? Maxaaba dadkan looga
Walaal, waxaan waa su-aal fiican, Amaley. Waxaan mataqaanaa waa chain of problems bay, waa dulmi batay. Taariikhda waqti buu soo maray. Qabla alislaam waynu lahaan jirnay, islaamka ka hor dadkan way lahaan jirnay. Soomaalida, Amaley, waxaad moodaa macal asaf shadi walaalahay maqlaya oo 200 ku dhow, waxaad ogaataan islaamku wuxuu u yimid ba waxay ahayd Damiyo.
Marka waxa kale laga soo bataan ha. Waa run.
Islaamku wuxuu u yimid inuu joojiyo cadaalad darrada.
Sax.
Islaamku wuxuu u yimid inuu dulmiga joojiyo.
Ku jirtaa isnaada walaalo.
Qabla alislaam ayaa waxaan jireen carabtii meesha joogtay, saasaa la isu dili jiray, kanaas hereer hebela waa la isbaabi'in jiray.
Okay.
Dagaalada qaarkood carabta haddaad Carabta dib u fiirisid,
Maqlaysaa? Ha, sax.
100 sanay socdeen dagaalada qaarkood.
Waa run. Waa run.
Sida hadda maanta innaga isugu gabayno oo aynu u faanno bay u faani jireen taariikhdoodii.
Waa run. Sax.
Islaamku muxuu yimid? Waxa dhan buu u burburiyeyba. Maxaa waxaa dhan tirtirtay? Saxaabadii oo kala qabiil ahayd oo qaar ay addoommo ahaayeen oo markaas la iska haystay oo dad iska lahaayeen, maxaa waxaa dhan baabi'iyey?
De waadigi ogaa qisatii Bilaal ibn Rabax, mu'adin rasuul caleyhi salaatu wasalaam.
Nacam.
Yaa iibsaday Bilaal? Soo Bilaal mu ahayn mu'adin rasuul caleyhi salaatu wasalaam ee codka macaanaa?
Si fiican.
Soo lama dili jiro, lama adoon iyo cabdi lama oran jirin? Soo markii dan lama xorayn? Abubakar baa iibsaday bay lata caleyhi salaatu wasalaam, soo maha mise nabiga? Ha, yani
Abubakar baa soo iibsaday, laakiin isaga keliya ma ahayn saxaabada, isaga keliya ma ahayn, way badnaayeen.
Way badnaayeen, way badnaayeen, laakiin waxaan xasuustaa Bilaal oo dee qiso Addoomay ahaayeen, ha.
Addoomay ahaayeen. Ma fahamtay?
Waati waa la bahdili jiray, cabdi la oran jiray, codka macaanaa, mu'adinka ahaa, markuu adimaya Yuhuudda ay yaabi jireen iyo Qurayshtu ay yaabi jirtay. Yacni waxaan qabla islaam iyo bacd islaam iyo way soo jirtay, laakiin waa laga baxo. Diintii islaamkaa samaysay tatawur, samaysay fara badan oo dadkan cawaanta u indha furtay. Anigu waxaan ka yaabaa Sheekh Maxamedow iyo isnaado daawanaysa iyo asxaabtay daawanayo, ba dadka waxaasoo dhan og inay diinta islaamku tahay aqwa diin fillah ee Soomaalida ee inaka ee haddana imika xitaa caddaankaaba muslimaba oo diinta islaamka qaata. Imise kun oo muslim baa muslima, Canadian, American, British, maxay tahay, dad badan baa diinta islaamka soo gala. Waayo diinta islaamka waxay ogaadeen inay diinta qura ee jirta tahay diinta Qur-aanka. Waxaa la ogaaday xitaa cuntooyinka iminka aynu cunno in dukaanadii waaweynaa Yuhuudda, Sainsburyga dukaanka la yidhahdo, maxay to Morrisonka la yidhahdo, imika marka hore Safewayga, waa tala wada dhigo cuntada xalaasha. Maxaa loo dhigo cuntada xalaasha? Waxaa la ogaaday cuntada xalaasha inay tahay 100% cunto saliima oo nadiif oo bisinka loo qabtay. Iyo kuwa waxa kale cunaan, doofaarka boorkay cunaan, waxay ku yeesheen xanuuno fara badan. Iminka diinta islaamka cuntadiibaaba xitaa naga soo abaaray xaggii cuntadii. Waa kuwan wax walba iyo inaku aynu soo saarno dawooyin ay wada barteen. Yani geedka dhulka baxa waynu garanaynaaye, maxay toy, maxaa magaceedu, xamarta oo kale. Xamarta waa dawo oo kuwa jeclaaday. Yani waxyaaba badan oo inaku dadkeena aan ku daweyn jirnay, huruudda oo kale oo la cabo, inakaa diinta islaamka soo sheegto, geeda islaam oo wadamo Carab oo Shaami ka bixi jireen. Iminka dadka Yurubiyaanka oo dhan wixii o dhan ba imika isticmaalaan, isku daweeyaan oo dawooyinkoodii kale ay ku darayeen waxyaabaha kale, chemicalka ama spirit ay ku darayeen ama alcohol ku darayeen bay iska dayeen. Wixii kale dabiiciga ahaa ay inaku qaadan jirnay asa muslim bay qaateen. Wallahi gabadh cadaan oo islaam, gabadh cajiiba oo senior meeshaan ka shaqeeyo, waxay maalin walba markaan is aragno waxay ku shaqeysaa voluntary bay ku shaqeysaa imika iyadu. Dadka ilu waxay caawisaa, charityday caawisaa, Carabtay caawisaa, kuwan dadkan soo qaxay. Imika waxay qabataa meelaha lagu hayo wadanada ku yaala. Maalin walba diinta igala hadashaa islaamka. Waxay tirahdaa, "Amaaley, wadanka Dubay baan soo joogay," igu tiri, "Qatar baan kasoo shaqeeyay," igu tiri, "Balaadi Sham baan kasoo Ciraaq intaana Sadaam la deldelin wadanku fiicnaa baan kasoo shaqeeyay, Libiya qabatay." Diintii islaamtaana waxaa ka maqanaya islaanta uun.
Waxeeda kale waxay ku shaqaysaa volunteer. Waa gabadh cad, laba caruur ee dhashay. Waa qolooyinkan Irishka la yidhahdee yar ka furan wadanadan kale dee Ingiriiska la joogna way ka furayn dadku, waa caddaa, way dadka dhex galaan, ma ogtahay? Aad bay u haystaan culture aad u adagna way haystaan, oo hablahooda ciyaar ciyaar laguma taataabto ilaa la guursado. Marka waxay tiri Islaamka waan baaray, waxaan arkaabay ti Islaamku inuu kugu fiican yahay diin Islaam. Waayo waxay tiri qofka waxadaa Sacuudi Arabia waxaan maqlay in qacmaha la jaro kadh laga siiyo. Marka diinta maalin walba waxaan iska muslim baa, I will think about it. Qur-aankii baan u geeyo kitaab yaroo imika way akhrisataa, isagoo Carabi iyo English ku samaysan, ku turjuman. Marka walaalo, dadkan inaku aan wadnay iyo addoonnimadan way soo jirtay, slaveku wuu soo jiray, alcabdi wuu soo jiray, ilaa imika xitaa Carabtu qaar ku yidhahdaan kuwa madow alcabdi ku yidhahdaan, yaa khadaam, yaa Cabdi ku yidhahdaan. Waxan way soo jirtay, laakiin diintaa waynu yani waxaas iyo isticmaalka waynu ka baxnay. Diintii Islaamka diintii adduunka o dhan wada gashay imkoo fiday oo noqotay nuur weyn oo cadiima, oo Qur-aanka Ilaahayba wax walba ku yaalaan. Uma baahna inaad wax kale akhrididba, kitaabka Ilahay haddaad macnihiisa akhridiyo, suurad walba akhridiyo, xadiis walba, you don't need anything inaad wax dambo qof kuu sheega aad follow garaysidba. Waa sida Googlekan u follow garay markuu madaxa ku xanuuna, Googleka garaac madaxa ku xanuunaya, eeg Qur-aanka eegisba waa ka baawar weyn yahay. Marka tan Saal Maxamed oo lagaga baxaya arrinta, inan kalena waan siinaya qiso cajiiba ka sheekeynaysa iyaduna Isnaada.
Maasha Allah, walaal, maxaa tiri?
Ma soo dhaweeya Isnaadaan siiya badha haygala qadin. Isnaada, maqlaysaa walaalo?
Maasha Allah.
May maqlaysaa?
Maqlaya, ma maqlaysaa adigu?
Aad baan kuu maqlay walaashay qaali. Waa hablaha Soomaaliyeed iyakuna qolalka Islaamiga ka hadla ee dadka aad iyo aad u caawiya. Laba barnaamij horena way igala qayb qaatay. Xaqiiqdii qofka anigu islaado waa nuxur buu leeya, waxbuu taraya, waa ku celceliyaa. Isnaada, kusoo dhawa balqisadii haddaba adna kaa dulmiga maxaad kasoo aragtay iyo ajaanibka?
Ha, maasha Allah, waa laba program labaduba qiimale, maasha Allah.
Allah yacizak walaashay qaali.
Soomaalideena maogta hal dheg ba wax ku maqashaa. Waxa haddii wacyigelinta saa loo wado, lacallaba in Ilaahay subxaana watacaala uu ku hanuuniya. Hadal waxaa jira mar adigu aad si fudud u dhaqayso, laakiin xaqiiqda taabanaya, laakiin bulsho dhan laga yaabo inuu wax ka bedelo, maasha Allah.
Lacala wacasa, nacam, Allah yakhaliika xabiibta.
Waxa dadka haddaan ku hormaro dadka horta dadka yasa kelmadaasa hadda dhagahay ku dhacayso, waa idin dhegeysanaya adiga walaalkay Maxamedna waan salaamaya, maasha Allah. Asalaamu calaykum walaalo. Dadka horta Qof horta iimaan Ilaahay geliyey oo maalin Ilaahay inuu maalin ka dambaysa garanaya, xataa hadduu qofku ugu taajirsan yahay, qofku hadduu iimaan leeyahay, cilmi leeyahay, cilmigu waa laba, labadaba in la barto waa waajib.
Soo dhow walaal.
Teenu horta waa dee islaamnimadaada cadaynaysa inaad diinta Islaamka baratid ood fahantid, waa meesha akhlaaqda awal akbar ka timaado. Tanaan ku nool nahayna maadigana dee maasha Allah tabaaraka Allah, inaad baratid oo adduunka la jaan qaadid oo ku shaqaysatid oo dee qof isku filan noqotidna waa iyadana meesheeday taallaa. Qof labadaaba meel saaray uma malayno qof islaana hoos u eegayo yasayo. Maxaa dhacay dee? Waxaa jirta aayadda Suuratul Cama, aayadda 40aad.
Cama yatasaaluun can nabi alcadiim, sax.
Gaaladu ay oranaya laytanii kuntum turaaba.
Ya laytanii kuntu turaaba.
Gaalka Oranaya aayadaasu gaalka kusoo degtay, muxuu oranaya markuu naarta dhadhamiyo xanuunkeeda buuka shallaygiisa waxay noqonaysaa yaa
laytanii kuntu turaaba.
Dad waxaa Islaam aha markay adduunka joogeen oo islaamnimo ku dhinteen oo haddana inqaabta Ilaahay inqaabaya kelmadaas simila kelmadeeda oranaya.
ciidiga dhiga.
Annagu inuu gaal dhahaya keliyaan aaminsana, laakiin dad islaam waxaa jira islaam ku dhashay oo kelmadaas ku shallaynaya, haddaan lacalla saa ahaan lahaa. Dadkaas Ilaahay wuu sheegay waa dadke, waa dadka markay adduunka joogaan kibra. Ilan qofaa kibriri qof kaloo walaalkiisa ma yasaye, maxaad ku yasaysaa?
Tafaaqur fi الأرض.
Daciifada oo ducfiyada oo daalimada, ilaa markoo dhan baa daciifiin oo dad dafiyo liitaan nahay. Hadduu jeebkaagu maanta lacag kasta kaaga buuxdo, hadduu gurigaagu maanta si kasta kugu sharaxan yahay, gaariga gaari ugu qaalisa maanta haddaa weysay, il waxaa ta qof daciif oo ducfiya baa ta caaw madax haddii lagaa qabto kursiga isku laabaysaa. Maxaad marka qof kaloo walaalkahay hoos uga eegaysaa haddaabad iimaan leedahay? Horta Allah soo hadayan oranaya qof.
Waxaa la yidhi laa tamshi fi lardi marixan, laa tamshi fi lardi marixan, lan tawsila jibaala tuula. Weliba waxbaa ku kibrin dhulka, inama gaadhisid buurahe.
Nacam.
Nacam.
Waxaa jirtaa haddaad wax kasta haysato waa inaad humble noqotid, waa inaad kan yarna la jaan qaadid, ka kaa weyna la jaan qaadid. Ka kaa weyn ixtiraam buu kaa mudan yahay, ka kaa yar ixtiraam buu kaa mudan yahay, midka foqorada ixtiraam buu kaa mudan yahay, midka Ilaahay maalkiisa ixtiraam buu kaa mudan yahay, gabadha walaashaa jamaalka Ilaahay, qoyska wanaagsan oo Ilaahay hagaajiyey ixtiraam buu kaa mudan yahay. Adigu kulli axwaal waa inaad kusoo dhammaatid inaad addoon daciifadoo maskiina aad tahay. Kow horta taasaan
Kow daciif, ha wallahi alcadiim.
Tan ajanabiga horta dadku hadday macnaha ajanabiga dhadhamin lahaayeen, qiso yar baan idiin taabanaya walaalahaas daawanaya iyo walaalkeena nala fadhiyo, maasha Allah tabaarak, Maraykan bay ka dhacday.
Sida walaal.
Allah yaciza.
Gabar baa waxay guursatay nin wiil ku dhashay Maraykan, laakiin Soomaalideenii, dadkeenii Soomaalida ee ahaa, maxaa la dhahaa, dee hadda wax walba waa lacday, qof walba wuxuu yahay Ilaahay baa ka dhigay.
Nacam, sax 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 sax, taa waa lagu fahamay.
Dadkeenii jareertoodii Soomaaliya weli waa walaa.
Maxaa tiri?
Diintiina la haysta, afka nagula hadlay, laakiin dee fikirkiibu uga egyahay, maaragtay, Maraykanna wuu ku dhashay.
Yuu ahaa markaa inanka Maraykan ku dhashay? Wuu dhaafay magacu yuu ahaa?
Dadkii Soomaalideeni wuxuu ahaa dee dadkeeni Soomaalida ee xoogaa yara adkaa.
Sidee u adkaa dee?
Dadki jareerteeni Soomaalida Soomaali ku hadlaysa.
Jareertaas aan weliga ma dhadhacsan, wax jara leeda ma jirta. Haye, inakunbaa inakunbaa isu bixinay jareer, quraan jareer sheegtay ma jirta.
Weli waa
Haye, sax, nacam.
Magaca qabiilka da Ilaahay baa sameeyey, qof walba meeshuu jinsiyadu kasoo jeedo.
Haya, tolba Soomaali, kelmaddaa Soomaali jareer iyaa ku yidhi dadka waa maxay saa loo ogaado inuu qofka masanka
Waa wax anigu ma sheekan iyadoo la dhahay.
Waa sheeko dheer taasna, iska dahaye.
Si dadku u fahmaan baan u oranaya, laakiin maahan anigu aan docfi ka samaynaya maaha, laakiin si dadku u fahmaan baan u oranaya.
Waay.
Laakiin de qisaa ka dhalatay.
Haye, maxaa ka dhashay?
Maraykanna wuu ku dhashay.
Waa garta.
Madowna wuu u eg yahay.
Marxaba.
Inan isdhisayna wuu ahaayo, Maraykan ku koray oo dee bira qaadqaaday oo maasha Allah, dee asalkii Maraykana Maraykan ku dhashay.
Six pack, haye. Si fiican.
Inantii way saa sheekaystana, way jeclaatay. Dee waxay reerkooda ku akrisaba, reerkii waa loo guuriyey.
Maasha Allah, waay.
Inantuna inankan waa u Maraykan, ma aha nin Soomaali umaha xaggeeda, waa inan Maraykana.
Ha, hadda sheekadu i gashay si fiican.
Dee Arooskii inta uu maalin wuxuu ku yidhi, dee kelmaduu malaha gurigooda ka xifdiyey, wuxuu ku yidhi, "Maanta ma soor noo karis?"
Af Soomaali ku hadl marka, af Soomaali ku hadlay.
Maanta dad baa shuuro u yaqaana, anigu soor baa, laakiin dad baa shuuro u yaqaana. Waa bahashan suugana waa lagu cunaa, caanana waa lagu cunaa, cadee la kariyo, dee qolaba sida u taqaana, deegaanada kale magac u kala bedelan yihiin, laakiin shuurana waa la
Anu maba aqaanaba. Maxay tahay shuuradaas iyo canjeer? Maxaa tiri?
Carabtu waxay dhahda ma garanaya, laakiin Soomaaligana laba
Waa soorta, walaalo.
Soor.
magac loo bixiyo.
Ugaari miya? Af Soomaaligaasaan ku yara garanaya mala ugaari.
Ugaali Kenyaatigana waa ugaali, nacam.
Si fiican, waay. Soor.
Kenyaatiga ugaali bay Okay.
Soomaali soo maaha?
Weliga ma arag, laakin waan maqlay soorta, waan maqlay, laakin anu weliga ma arag. Haye.
Waa soor ha. Marka inantii waxay qaadan weyday, "Excuse me, how you even pronounce that word?" Because si pure of Somali buu yidhi. Markaasuu yidhi, "Excuse me, maxaa dhacay?" Marka adiga waxay tiri, "Somali ma tihi, nin Maraykan Americana baa tahay, black American baa tahay. How come? Sababta yaa ku baray?" Anigu wuxuu reerkeen dhan wuxuu yidhi, "Maxaa dhacay?" Anigu waddanka waa ku dhashay, laakiin inanti wayba suuxdayba. Reerkooda wuxuu ku tiri, "Maba arki karaa, halayga furo."
Wuxuu ku yidhi Soomaali baana.
Dee wuxuu yidhi, "Aniga waddankan ku dhashay, waanan i waraysanina." Dee wuxuu yidhi, "Jaceylkeena ka weynaaye, laakiin backgroundkayga ma i waraysata. Anigu Maraykan mi, reerkayaga," wuxuu yidhi, "generation to generation Maraykan ku noolaa."
Laakiin waxaana wiil jareero Soomaaliya.
Wiil jareera Soomaaliya baan ho walaalkaaya. Absolutely bay tiri, maana nin Soomaali jareera aniga, waxay tiri, nin ii noqdaa ma jirto, anu nin Maraykan aan guursado, anigu ma guursado Soomaali jareer.
Ilaah baan kugu dhaarshay, arrintaa ka sheekay, Sheekh Maxamedo.
Xasbiya Allah wa nicmal wakiil. Reerkoodii waxay
Muraadi baa qaraxday dam. Haye.
Alxaasil, warka isku soo duuduube. Anyway, gabadhi ninki waxay tiri, "Ma arki kara aniga." Waxay tiri, "Ma nin jareer Soomaaliya ila jooga? Anu nin black American baan guursaday." Horta inkaartaasuna way nagu dhacday, walaalo.
Wallahi waa inkaar, subxaan Allah.
Mideeda kale, aabbaha inantiisa oranaya, billah calaykum, aniga kolley qof baa nahay, opinionkayga, I will never advise. Aniga youthkaan la hadli jiray qolka markaan qolalka ka hadli jiray Amaal, I will never advise gabar Soomaaliyeed nin ajanabiya. Anagu ajanabi waxaan u qaanaa cadaanka iyo madowgaan u dhaqaana, ciday doona ha u kala baxbaxaan. Carabta anigu ajanabi ma mooda, laakiin aniga kula hadlay carab ajanabi buu iga yahay, been kuma sheegin. I have a reason to say that.
Haye, you can say your reason, waa opportunity ku furay.
Opinionkayga qof Xor buu yahay.
Nacam. Sax.
Maxaa dhacay de?
Haye.
Anigu waxaan aaminsanahay gabar kasta oo Soomaaliyeedna advice ku siinayaa, billahi calaykum, nin ajanabi intaad guursanaysid, hadduu aabbaha maskiin daciifa noqday oo wiil adeer u yahay uu qabiil ku cunsuriyeeyey, uu ka doorbiday inuu nin jareera ama cadaan shalay muslimay inantiisii ku daro, wallaahi oo suma wallahi, anigu waxaan ka xigaa inan midkaan Soomaaliyeed ee beerta ka ku maxaa la dhahaa, nolosha ka dhacay ee xashiiska jiifa intaan ka soo saaro oo showerka geliyo oo suwaali shaati usoo iibiyo oo salaada Ilaahay tuko ku dhaho, inaan anigu gurigayga soo gashto. Maxaa dhacay de? Waxa experiencegeedan anigu leeyahay, I have a reason to say that. Waxa ugu dhow keliya noloshaada aad ku waayeysa waxay tahay markaad all from morning to night aad malqacad baa ugu yaraad ku dhala, "Can I have a that spoon?"
Af Ingiriisku kugu adag.
Walaalo, come on. Aniga I've been already in that situation. Hooyadaana soo hadashay. "Oh, you have a phone," buu ku oranaya. "Who is that? I don't know who's in the phone." Markaad qabatay waa hooyadaa miskiin tahay.
Waa run.
Inanka Soomaali muxuu kor ka qabta? "Halow hooyo macaan, hooyo way joogtaa, jikaday ku jirtaa, reerku see yihiin hooyo, adigu see?"
I cry for that.
Okay, waaye soo kuwan dee hablihii haddaba, soo kuwan dee inamadii buuxay buuxaanay, hablihiina buuxaanay, maxaa isu diiday dadku haddaba inay saa haddaa saad leedahay dhadhankaasay Soomaalida leedahay, soo kan furitaankii batay, soo kan abusekii batay, soo tan dhibaatadii badatay, soo kan qaxitaankii batay, soo tii carruurtii la dayacay, maxaan u diid? Maxaa hadda qof walba keeda u haysan wey hadday saa u og tahay? Ina waa la wada ogyahay wax walbe.
Marba.
Maxaa dhacay?
Ogow amaalay, qofaan situationka aan soo taabanin horta you will never learn if you never be there.
Haye.
Marka mashaakil wuxuu qofaa wuxuusan taaban, dad baa ka hadla waxaan taabanin.
Sax.
Laakiin anigu waxaan ka hadlay, I have my own experience, inanka Soomaaliyeed.
Adiga ya adigu maxaad soo aragtay kusoo taabtay? Ma waxbaad soo aragtay kusoo taabtay?
Mar kalan kula hadli doonaa waxaan ku
Haya, waxbaa haddaa jira, wuxuun baa jira kole dabka.
Anigu waxaan oranayaa oo advice ku bixinaya.
Innaa lillaah. Si fiican.
Money aniga inaan Soomaaliyeed ku iibsada, billah calaykum, sideeda nin ajnabiya, because hadduu ajnabiga Ilaahay kuu hagaajiyo.
Okay, dhalinyarada ku korta wadankan ee inaan cadaana isbarteen oo muslim noqday oo iyakuna wadankii ku dhasheen, dhalinyarada ma ajaanib iyakana u yihiin?
No, xataa ma aadayo side baadka keliya ma eegayo. Ajnabi waxaa jira intuu Islaam noqday diinta adi kaaga fiican, salaada kaaga fiican, soonka kaaga fiican. Aniga taa against kuma yihi. Waa waxa waaye haadu fadlullah, Ilahay baa nimcadaa ku siiy, laakiin ogaw you missing something you never pay money for a miss garanaysa. Maxay tahay dheh inanka soo gala maanta markuu kuu soo galo, walaa shaqadii maanta ka waran, kugu adkay bareegaaga.
Ka kalaba hadduu ku yidhaahdo, "My sweetheart, how is the work today?" Maxaa taa sweetheart bay fara lagu keena, maxaad ku diiday?
Dadka markay meel fogaadaan.
Ama "Yaa xabiibat qalbi, khudi hada alward", maxaa taana ku diiday? Mise waa luqadii fahamkeeda sida qof walba utay ajaanib baa jirta?
No problem, qofaan luqada garana horta lama gelayo, luqada isla faraha lama gelayo.
Dee qaar badan baa intay guursadaan ajaanib faraha kula hadla, kuwaana aragnay anaku.
Laakiin
Kida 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 aragnay distaad taana aragnay.
Maada toonka wax loo dhiga ma laha markaad yeeris.
Luqat الأم صح mother talk.
Carabkaaga ku daalisid.
Si fiican.
Aniga waxaan oran lahaa gabdhaha Soomaaliyeed hadda aan weli guursanay, kuwa guursaday oo hadda garoobada ahow, waxaan idiin sheegayaa Allahna idinku garabgalayaa.
Soomaali guursada.
Xataa muslim kasta uu yahay, ha u eegin qabiil, ha oranayaa tahay asloona wiil Soomaaliyeed yahay. Billah calaykum, kasoo saara xashiishka, guursada, magacu yeela. Ninka dhiga Adaa ninka dhiga, ninka walaalkaaye sideeda ajnabi aad.
Jafa, jafa, jafa. Okay, isnaada su-aal baan ku weydiinaya. Hadday ku idhahdaan hadday ku
Ya walaalo.
Okay, waxaad ugu tiri jajafa ku saara xashiishka. Okay, bal ka wara inta kuwaa lasoo saaray oo la jajafay uu kii kugu noqday mindi ku geliyo ku dila ama kaa takhalusay.
Daasa maa waxa weeye waa mididaadi kumudda. Weli anigu waxaan oranayaa, maasha Allah, odagayga hore Soomaali buu ahaa. Daasa wax adduunka loo dhiga ma laha.
Maasha Allah, inaan sameynaa barnaamij guur ku saabsan si habla waayahay. Marka okay, marka waxaa leedahay Soomaaliya Soomaali guursaday, ajaanib ka yaacay, hablaha iyo
Qabiilada daaya oo odayaasha gabdhahooda oranaya waaya kan ahaan anigu reer dacar baanahay, asigu waa reer qurac, isma geyno gabadhaada.
Ilma dacar, ilma qurac, reer baaba la yidhahdaa ay kuwaas ah.
Gabadhaada ma geey, gabadhaada Soomaalida ka qabiilku doonahada ina Soomaali inantaada ku darso. Waxaa taqaan guurso, waxaa taqaana dhashi. Inanka Soomaaliga ilmaha hadduu maanta kaa qaato, hadduu salka Burco ugu dambaysa tago, Jabuuti futada ugu dambaysa hadduu tago, beri ilmahaaga waad helaysa. Ajnabiga xog baabad ku seexanaysa.
Qaar badan baa laga qaada, waa run.
Maanta isku carootaan waxaad oranaysa, subxaana Allah, iskuulka ku soo xagga kale u leexdo waraaqa.
Jamaican hadduu kaa qaato carruur ka waran Jamaican? Allahuma ciin.
Anigu waxa uma siisa inaan Soomaali waxba kuma doorsanayo. Kolley anigu isnaadaan ahay, dadka kale ra'yigoodana way qabaan, kumana diido tayda. Anigu waxaan odhanayaa inantaa saasi weydiisa xabiibtii, hadduu taajirka, hadduu number 10-ka ku jiro, number 10-ka hadduu ka shaqeeyo, uu saacagaha daabka ugu xiro, ha oranin inanka Soomaaliga job centerka qaataa kuu fiican, ama usoo shaqeey ama job centerka la qaado. Laakiin weli indhaftada inin Soomaaliya ku qaba.
Sax, okay. Inantaada inan haddaad leedahay inan soo doono, ka waran jareeri?
Jareer iska jareer Soomaaliyeed.
Haa.
Jareer Soomaaliyeed baan ku darayaa, midgaan baan ku darayaa, eelaay baan ku darayaa, raxweyn baan ku daraya, ciduu doonaa asloon u hooya macani oranaya.
Hadda dad badan baa hadhowna oranaya ima geeya. Hadda waa tiimkan haysateen ka sheekeyna, Sheekh Maxamed ka sheekeynayay.
Aniga kugu bilaabay programka, nin walba ra'yi buu leeyahay, qof walba ra'yi, dadku way kala
Soo qora, soo qora, saa u aragtaan idinkuna, saa u aragtaan idinkuna Soomaalaay intay weli jirtay. Hadday maanta intaa ku jirta hablaha inama jareer soo doonaan ama midgaan daan wax midgaan wax jareer mabaan jareer horta maba garanay, caawan baarayaba sheekada jareerka. Maxayd oran lahaydeen? Sheekh Maxamed ma ku jirtaa? Sheekh Maxamed?
Ha walaal, ha, waa ku jiraa.
Saad u aragtaa waataa dee maanta isnaadana ku raacday ku tiri wax yani mawduucii nala soo qabatay, qisooyin fara badana ka sheekaysay, aad dhegeysanaysay wad haye.
Maasha Allah, horta Waa lay maqla, soo maaha?
Isnaado. Si fiican, fasiix, fasiix.
Asnaado ru'aanti wax badan, wax fiican bay ka dhawaajisay.
Maasha Allah.
Laakiin waxaan ku yara diidanahay wiilasha ha loo qubeeyo.
De waxay uga jeeda hala jafo, hala jafo, haloo qubayskii maaha, qubayska ahayn moodaynay qaar loo maydhna aragnay.
Amale waa ogahay, laakiin wiilashu wiilal fiican weeye, waa niman diyaarsan, waa niman shaqaysta, marka dhulka lagu daayo.
Hala Malaa waxay sheegaysaa qowl Bal taa iyadaa weydiinna, anigu ma doon imka amaan, aniga hadalkayga baryahan dad baaba saa u ilaashadee. Maxaad uga jeedaa magaceeda aan u maydhno, aan u qubayn?
Waxaan uga jeedaa, Maxamed, inta wanaagsan maaha oo maasha Allah shaqaysanaysa, soo ma jira idamada Soomaaliyeed oo jidka naga taagan?
Haa, kuwa taag taagan maan garti, markaan garta qubays.
Kuwaasaan soo xaraysan lahaa baan idhi aniga, sideedan aan ajanabi aan oranaya aniga. Taas waay waxaan u leeyahay example baa kii fiicnaayo shaqaysan.
Haddaba imika isnaada, hadda imika waa maqashaan bulsho, waxaan ku hayaa waxaan hayaa 100 baan hayaa dariiq taagan oo guurdoona, waxna haysan, ma yeelaysaa aan mid kuu keene?
Homelesskaabaan home u samaynayaa baan ka wata, homelesska dadkaabaan home u samaynaya.
Amale.
Wallahi waa hooyo jirta. Haye Maxamed.
Amal, salaamu calaykum.
Ha Maxamed, calaykum asalaam.
Kole waxaan filayaa asnaadana waa reer UK, adna reer UK baad, adna reer UK baan ahay.
Sax.
Marka program noocaasa oo Muxuu ahaayey, rag iyo dumarba la jafjafayo, qabiil aan la isugu eegeyn, dee reer UK baan nahay oo UK na intaasoo
Guurka. Way ka buuxaanba wallahi. Waxaan aqaanaa imika balaa 100 inamood oo singala waan aqaanay, 1000 hablood oo iyakuna caynkaasoo habeen kasta amaanay guurka barnaamijyaha arkay laga soo daayay meelahan oo de wax lagu fani laga. Horta guurku fani maaha, waa mas-uuliya, waa responsibility, waa qof dhan oo xil qaaday oo qofka aad qof walba wuxuu koran amaal iga soo eeg. De anigu ma ihi khataabo dadka u eegta khataabo, qof walba anu kaan doonay daambo waa calaf waxani. Yani qof mar hadday sheekadu guur noqoto, qof yani waxaad walaalkaaga muslimkaa naftaada la jeceshahay, walaalkaaga muslimkaa la jeclow. Imika waxay tiri magaceedu, waxaan doonayaa ninaan jajafo. Hablaha maanta jooga dee nin la jafo ma doon, waxaan doonayaa nin tababarsan oo gurigiisa iyo gaadhigiisa iyo adduunkiisa isku wata, wax walba tamaama. Mid imika 2018 ka la jajafo, ma jajafaadun bay ku jira hablo? Wuxuun bay jafi, ma beertun bay ka saaray magaalo ka mush macquul. Maxaa ma jafitaan baa lagu jira? Adduunku wuu socday. Maxaa isu horta inan waxay ugu tilaamaan dadka wanaagsan maba helaanba. Inan baa maanta cajiibay soo qortay, waan ka yaabay. Marka arrintii baa is wada keentay. Marka adigu isnaada waxaa tiri imika waxaan doonayaa kaa dariiqa taagan aan jajafo.
Maya, Amale.
At the moment ma waxaan soo qaatay example baan idhi.
Laakiin waad jeclaa, laakiin dahayda imika daynaada markay runtii sheekadii noqotaan kuri waan hayaa, isbedeline.
Aabaha inantiisa ina Soomaaliyeed ugu diidaya ree hebel baa tahay baan ku oranayaa. Waa wax laga gubto oo laga ooyo. Anigu halka aan ka taaganahay, ajanabi markay noqoto, inanka Soomaaliyeed ee shaqaysan laga waayey, waxbaro laga waayey, ayaan anigu rabaa inaan u noqdo, maasha Allah tabaaraka Allah, xusuusta buuggiisa, xusuusta aan galo shaarica kasoo kaxeeyo anoo ka gelaya, waa ina Soomaaliyeed yaa tahana oranaynin.
Bes maanta waanu ku haynaa xaajiyada, waa maqlaysaan codkeedana. Anigu inan baan kuu keenaya haddaad jafitaankaas hala geliyo jaf waxaad jafaysid. Hablaha doonaya la jafan, hala jafo, haloo meedho. Hay Maxamed.
Hallo.
Ha Maxamed walaalo.
Maya, wacyigelinta ay wado
Waa wax fiican, ah.
Khayr badan Allaha siiyo.
Aad iyo aad.
Waa la maqlaa, soo maaha?
Si fiican walaalo.
Wacyigelinta ay asnaada wado waa wacyigelin fiican, waa wacyigelin looga baahan yahay Soomaali walba, gabar walba Soomaali inay saa samayso. Waayo hadday hooyooyinku ay aabbahay ku yidhaahdaan war gabadhan, runaantii gabdhaheeni qaarkood maanta sidii loo lahaa wiil walba soo doonto ama ay keento qabiilkee buu yahay, reer hebel miyaa, isma gursano, gabdhihii Soomaali automatically waxay galeen inay yidhaahdaan flight mode wax la yidhaahdo oo ah caddaan mode, ama caddaan baan guursanaya ama Jamaica. Sababta haddaan keeno oo hooyo tidhahdo qabiilkiis, no, he's from Jamaica, he's from Gambia, he's from muxuu ahaaye China, waa caddaan Ingiriisa, waa Jarmal, waa Norweji, dee qabiil la weydiin maayo, ma og tahay? Amale oday baan aqaanay. Laba gabdhood oo caruurtiisa, gabdhihiisa baa lasoo doontay. Labadiiba wuxuu ugu diiday, isagu nin fiican buu ahaa ruaantii, khayr Allaha siiyo, laakiin islaantaa diiday. Labadii wiilba waxaa la yidhi isma geyno.
Waay, hooyood baa diiday, xun baxaa waale. Haye, ka soco.
Waxaa guursaday gabadhii markii dambe tii weyneed baa waxay keentay nin Senegal ah, waddanka Senegal dhashay, Muslim weeye, alxamdulilah.
Aad baa diinta u haystaan Senegalinta, waan soo arkay waddankaa Senegal, waa very really, waa dad diinta aad ugu wanaagsan Senegalinta. Ina diinta kumay soo degin Soomaaliya qudhe.
Nacam.
Horta Maxamed iyo Isnaadi, waxbaa idinka dhex gelaya wala. Horte Rasuulkeeni suban ayuu ahaa calayhi salaatu wasalaam? Ka jawaaba dee su-aasha labadeedu, yuu ahaa?
Carab buu ahaa.
Haye, isnaadaadna yuu ahaa?
Carab buu ahaa, sooma?
Haye, okay, carab buu ahaa. Allah yacizukum, Ilaahay idin barakeeyo. So jacaylka yani jinsiyadu baan isku raacnaye, wajacalnaa baynakum qubuula shucuuba wa qabaa'il tacaarafu maandana kusoo noqonaynaa oo arrintii maandana soo celinaya. Anigu meel baan ka dhuuxaya sheekada moogta caawo o dhan. Waad tani waa yani waa Soomaali, waa Soomaali unbaad jacaylkii u raacday aan Soomaali nahay, laakiin qof muslina oo laa ilaaha ila Allah Maxamedoo rasuulullah, rasuulkii intuu ooyey ba wuxuu yihi markii waxa xadiis baa jira xili wuu ooyey rasuulka, maada yubkiika yaa rasuul Allah, maxaa rasuulullah? Wuxuu yihi waxaan u ooyey dad i arag oo diinta islaamka qaadi doona. Yay noqotay ina waynu wada garanaynaa diinta, waynu wada garanaya cilmigaynu wada garanaynaa. Dadkan kale ajaanibkaa imika muslima ee diinta islaamka difaacaya ee xoog ugu ooyaya waa wada garanaysaa dhammaantiinba. Marka isnaada waxay dayn Soomaaliaan wadano, adiguna Soomaali, ana Soomaali, kulli waan Soomaalane, laakiin diinta islaamka qofku ashaahata laa ilaha illa Maxamed rasuulullah, ma sheegina gaal cadaaday kaa gale xitaa muslimka hadduu muslim, so what? Yani diinta qofku ma aha in lagu raaco ajnabi la idhaahdo. Qofku hadduu ashahaadanayo uu nasabkiisu yahay qof diinta ku ina waa tan litacaarafu iswadagelinaaye, waa in wixii diintan la raacaa. Laakiin de qof yaa kuusii dhow dhow sheekadu, yaa kuusii dhow dhow ya.
Amaale, aan kaa dhex galo.
Sida.
Adigu hadda waxaa dhahday islaamnimadii waa taas, waa saxiix weeye. Ila qofku hadduu laa ilaaha ila Allah baa qabiilka iyagu waa laa ilaha ila Allah. Qofku hadduu ashahaadanayo waa ila almu'min alikhwa, waa walaalkaa ba oranaysa maxaa ka tahay. Laakiin waxaan ka hadlaynay oo programka uu saan uu xaggan uu noola leexday aabbaha ina Soomaaligii buu ku
Nacam, oo u diiday, haa. Sax.
Ajnabadii muslimana xaggeen geyna? Maxaa lagu oran doonaa? Marka maxay noqonaysaa in Soomaaligii loo dhaho qabiil hebel baa diinadayda ma geysid, carabkiina lagu dhawaana islaama gabadhayda wuu geeya? Labadaas isma qabata.
Isma qabata dee, maba dee kani maba ku oran nin carabaa soo doonay, waxa lagu nin ajnabiyaa soo doonay, Jamaican baa soo doonaa iyo wax ajaanib baa soo doonay waaweyn.
Waa lagu daraya kana waxaa la yidhi makanaa gabadhayda geeyaha qabiilka soo jeclinba. Waa masiibada ka hadlayna waxa weeye dadku waa ka tarasulaan. Islaamku waa hal, laba maaha islaamku waa hal.
Inama almu'minuuna ukhwa, sax.
Laakiin hadduu qofku muslim ba yahay inantaada ha u diidin. Maxay diintu dhahda? Ninka maxaa lagu doortaa? Gabadha hal baa lagu raacaa, ninka labaa lagu raacaa. Labada Leeyahay falilahi alxamdi, akhlaaq iyo diin.
Sida haya. Alakhlaaq, sax, iyo diin, haya.
Islaamku lacag ma oran, eeg islaamku.
Gabadhana maxaa lagu raacaa?
Gabadha waxaa lagu raacayaa, gabadha waa inay qaba muslimada tahay, because akhlaaqda gabadha looguma darin. Maxamed uu nala fadhiyaa cilmiga.
Jamaalaha wa nasabaha wa maalaha, taana saddex waa badan tahay. Xabad baa sheegtay adigu, ee ka badan tahay xabada.
Muxuu yidhi alayhi salaatu ka
Ha walaal Maxamed, ukaad walaal, ha walaal Maxamed, sida
mid.
Ku jir walaal.
Ha, hadda laakiin inaad ka tagaan doonayay, insha Allah idin fasaxo. Asnaadan usii daynaya, meel fiican bay maraysaa oo ah doorashada aad iyo aad.
Waay.
Ku siiya asnaada, ku soco walaala.
Maxamedow, markaa adigu maxaa dadkan horta yaska isyaskan aynu ku waalanay? Horta bini aadam anigu la yaso waaba ii kowbada, Soomaali baan ku arkayba, dad kale ismaba yasaan, laakiin qofku hadduu leeyahay quwat aliimaan iyo shakhsiyad qawiya, anigu I don't think so inuu qof iga qurux badan yahay ama qof iga cilmi badan yahayba. That what I believe myself. Qof kale hadduu isaga u taala, isaga u taallaa, who cares? Maxaa iga galay? Ma leesh yihimni, ma yihimni. Ilmuhim shay horta qofku inuu isqanciyo, isagu iska qanciyo inuu yahay ka jiraba. Yasitaankan la sheegaya Ibni Habiil baa iyo filaan iyo cilaan baa kaa quwad weyn oo kaa karaamo badan. Dee Ilaahay subxaana watacala wuxuu naga dhigay awlaad tisca uu naga dhigay, kulliga ciyaal baana wada tisca. Rasuulkan wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: inama almuuminuuna ukhwa, kulligan waxaana dad wada walaalaa. Laa yani ama kalarkiiyu ku cajibin, kani waa cad yahay, kani waa madowna, waa tidala wajacalnaa baynakum shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafu. Yani wixii o dhan Qur-aanka Ilahay baa keenay subxana watacala iyo axaadiis rasuul. Marka inta isku qufulaysa cuqdad baan qabnaa, maxaaba u keenayna cuqdad isku ridaanba? Mina iyaku isyasin, mina iyaku is hamadoodii hoos u dejin, mina iyaku caqligoodii iyo aqoontoodii Ilaahay subxaana watacaala ku abuuray ayna xumayn, ayna ka dhigin naaqus. Maba soo galay bointigaas, masoomuu galeen meesha. Maxaa dadkii hore hadday dhammaadeen oo dee cadaadii iyo gumaysigiiba dee macrakada laga galay oo laga dagaalamay oo midabtikaarkii laga dagaalamay oo cabdigii la xoreeyey, inakoo maanta wadankan joogna ama wadan walba ha noqotee, maxaa tii dib inoogu soo celiyay ama dadka qaarkood ay ugu dhegan yihiin wax dhacay boqolaal sano oo khalaasa? Maxaa loo jadiidinayaa?
Maxaa loo sameynaya? Dulmigu wuu jiraa, waynu ogna, meel walba dulmigu ka jiraa, Carab buu ka jiraa, Soomaaliya buu ka jiraa, wadankan cadaankan ku jirnaa buu ka jiraa. Dulmigu wuu jiraa, waa wax lasoo rogay. Qofku Ilaahay dee halaakay ha halaagmo forever, ha ku jira dulmiga isagu. Inaa adduunka waynu ka tegayna, waana dhimanaa. Qof caafimaad ku intaa la ekaanaya xooggiisa ahaanaya ma jirto, qof habeen iyo maalin dee saa u dhalaalaya ma jirto. Laabudda inaan aragno sakaraat ilmowt, laabudda inaan aragno calaamaat cajis, waa inaan xanuun soo dhadhaminaa, waa inaan da soo aragnaa, wax walbaynu soo arkaynaa. Qofkii dee nasiibkiisa Ilahay saa ku duduubana waaba dee qofka ugu lakiga fiican, ugu wanaagsan, isagoo caafimaad qaba Ilahay subxaana watacaala khaatimadiisa ku khatimo khaatimo fiican. Innaka waxaa soo arkayna, maxay dadku weli waxaan u hadalhayaan dulmigan iyo waxaan? Waay Maxamed walaalo, khayr Allah ku siiye.
Runaantii barnaamijka meel fiican buu noo marayaa. In waliba waxaan jeclaan lahaa inaan teleefanada walaalo soo wacaan oo laga qayb
Maxaad kusoo gabagabaynaysaa waay Maxamed, adigu telefoonka lagu soo gelay adaa
Ani waxaa walaa kusoo gabagabeeyo dhacdadii Muqdisho ka dhacday baan hal ere ku darsanaya oo ugu dambeysay oo ah
caasimada magaalada Muqdisho, sax.
Dilka ayaan rabaa inaan iyar aan 2 daqiiqo ka hadlay, kabacdina barnaamijka aan ka dhaco, walaalaha kale u baneeyo.
Nacam.
Walaalayaalow, waxaynu ka cabanaa nabad darro, waxaynu ka cabanaa roob la-aan, waxaynu ka cabanaa ilmaheenii ba xabsiye ku jira, waxaynu ka cabanaa qurbaynimo soo qaxnay, waxaynu ka cabanaa qarax iyo faja iyo dhibaato. Waxaasoo dhan walaalayaal waxaa keenaya arrinta caawa walaashan amaan noo soo bandhigtay oo ah dulmiga. Rabbi subxaana wa tacaala haddayna dulmigan iska qabanin, dhibaataa nagu imanaysa, wiilasheena carruurteena na qarxinaya, iyagaana dilaya, dhib kama bixi mayno. Alle subxaana wa tacala walaalaha loo soo noqdo. War Soomaaliya, maxaa idinku dhacay?
Nacam, uu ka go'ay isnaadana, uu ka go'ay, nacam.
War Soomaaliya walaalayaal, maxaa idinku dhacay? War heedhe, xaggee bahashu ay ka xun tahay? War maxayna haystaa? War dad muslimiinaynu nahay, asalka asal muslimiina si wada eg.
Sax.
Dhibta ina haysato soo keliya ma aha inaynaan Rabbi subxaana wa tacaala wuxuuna yidhi aynaan maqlaynin.
Sax.
War dhagaha maxay nagaga dhacay walaalayaal?
Waa run.
Facebooka haddaad fiiriso caawa oo nin uu ka sheekaynayo hoosta dumarka ama dumarku ka sheekaynaya nimanka, malaayiin baa daawanaysa, waa dhex fadhinaa, waa sheergaraynaynaa. Haddii khayr yar oo shiikh intuu Qur-aan uu akrinayo, waxa weeye waa laga wada tegayaa. War walaalayaalow, war sidan diin ma aha. Ikhwaani wa akhawaati fi lislaam, caqiide iyo Islaam nooma dhowrna haddii aynu sidan ku dhaqmayno.
Waa calaamaat shaytaan. Waa run.
Qofka bini aadanka ah, sida ay walaasha Damaal ay sheegaysay, maalinba qof walba adduunka ka tegayaa.
Wallahi billah.
Waynu soconaa.
Of course, ashrafa khulqillah baa tegay.
Waxaad Noqo.
Sanadkan oo qura inta dhimata waa adiga arkay malakilmowt oo soo albaabka waa kugu soo garaacayn oo calaamaat kugu dhacaysa qaflat ilmowt.
Boqortooyada.
Fin yaroo kaa soo baxay oo kansar kugu noqonaya iyo qaar kaloo badan iyo adduun saa isu wada higaadinaya. Maalidunya xabeena, maalidunya dulm, xasbi Allah calaykum. Haya, nacam Maxamed.
Boqortooyada iridooda u xiran yihiin oo intaasoo kun ay laamiga u taagan tahay oo askartu ilaalinayso, duulabaadku ilaalinayo, Malakumood isagoo socda ma celiyaan.
Waxaa ku dhex jira. Abadan, laa yasta'dan walaa yakhabrak.
Nabiyullaahi Nuux ayaa wuxuu, maadaama la siiyey 1000 sano ku dhowaad, ayaa wuxuu dhirarsaday malakumoodkii amalay.
Waan ogahay si fiican baan u aqaanaa qisadaas.
Wuxuu goormuu imanayaa? Markaasaa Jibriil baa qaaday.
Laa tastacjil.
Jibriil calayhi salaam wuxuu ahaa ambiyadu la xiriiri jiray, wuu qaaday. Samada afraad buu u geeyey.
7 samaawaat, sax.
Markaasuu yidhi malakulmowt, dadku waxay dhahaan Asraafiil, Asraa'iil ma aha.
Israa'iil iyo Israafiil baa ugu
Malaga nafta qaada waxaa la yidhaha malakulmowt, magac kale ma laha. Dadku caawa ha bartaan.
Magac kale ma laha. Dadku dawa qaar baaba isku habaara malakilmowt kugu dhac. Malakilmowt wuxuu leeyahay waqti buu qof walba Ilaahay usoo diray, uu qoray subxaana wataala. Adoo ku jira caloosha hooyada 40 yoom baa laguu qorayna.
Malakulmowt barnaamij dheer baan diyaariyey oo xalaqooyina ilaa iyo 20 xalaqo insha Allah ka dhigi doono, malaa'igta kaga sheekeyn doono. Marka malakul Jibriil baa kaxeeyey, samada afraad buu geeyey. Markaasuu yidhi 960 sana noolaa, goormaa nafta laga qaadaya? Wuxuu yidhi adigii baa ii yimidba, waqtigiina waa taagan yahay.
Subxaan Allah, subxaan Allah, bal ka sheekay.
Mafahanti?
Inaa lilah, nacam, si fiican.
Waa nebi Alleh.
Nacam, waa la ogyahay.
Naftiisa maxaa lagu qaaday? Samada afraad baa nafta lagaga qaaday nabiyullaahi muxuu ahaaye Nuux Calayhi salaam.
7 samaawaat الأرض.
Marka waxaan ka wadaa naftaadan ama ha lagu qaado Jamaica ama noqo mid Soomaaliya jooga. Gabar baa waxaa la yidhi waxay maqlaysa BBC oo laleeyahay heblaayo oo London ku dhimatay. Markaas alla nasiib badana, London bay ku dhimatay.
Imkana waxaa lasoo rogay qaanuunka soo socda. Imkana waxaa la yidhi xabaalihii muslimka maba lahay iyo space dadka la dhigo, waaba la gubayaaba. Taana ogaada. Qof walba naftiisa markuu arko inay kusoo wadanka ku carar.
Marka walaalayaal waa idinka tegaya, waxaa Allah subxaana wataala Amaley.
Nacam.
Amaley.
Sax walaal.
Qofka qof dila, qofka qof dila ama ku farxa ama kala qayb gala, hal xadiis iyo hal aayad baa idin dhahaya.
Allahu akbar.
Allah subxaana wa tacala walaal wuxuu yidhi: waman yaqtul mu'minan mutacamidan, qofkii qof mu'mina oo muslina u dila kas, shan baa xisaabinay caawa.
Inama qatala annaasa jamiican.
Kow wuxuu yidhi Alle:
Nacam.
Fajazaauhu jahannam, jahannam baa la gelinayaa. Allah subxaana wa jahannam wuxuu ugu talagalay, waa ku buuxinayaa buu yidhi, waa ku buuxinayaa buu yidhi, rabbina wuu buuxin doonaa.
Hal min maziid, hal min maziid, hal min maziid, hal min maziid. Nacam, hal min maziid baa la dhahdaa. Hal min maziid ma haysaa?
Ha, Ilaahay nagama dhigayo kuwa jahannama la geliyo.
Ilaahay nagama dhigo.
Aamiin dhaha.
Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Waa laga soo noqon karaa jahanamka.
Jahannama la gelinaya.
Qolka waxaa gelaya qofka dulmiga kusoo, qofkii qof dilay, qof xaqiisa cununba, kaas waa gelayaa.
Labo.
Ka Allaha soo hadeeda mayna oranayna, ha ogaada xaqi naas in lagu leeyahay.
Kow, jahannama la gelinayaa.
Iyo cardi naas, nacam.
Labo, maxaa la yidhi? Khaalidan fiiha, wuu ku waarayaa.
Khaalidin fiiha, Allahu akbar, khaalidiina fiiha sacam.
Oo kama soo baxayo.
Kama soo baxayo.
Allah subxaana wa taala saddexaad muxuu yidhi? Isagoo jahanamo gelaya oo ku waaraya, waxaa la yidhi: waqadiba Allahu calayh, Ilaahay baa u caroonaya.
Qadab Allah calayhim, nacam.
Carada maxay tahay? Caradu wax kale ma aha, cadaab ma kugu sii siyaadaya, waa lagu sii garaacayaa uun.
Allahu akbar, allahuma najina ya rab, allahuma najina ya rab.
Maxaa Maxaa afaraad la yidhi? Intaa loogama harin qofka wax qof muslima dila oo mu'mina. Maxaa la yidhi? Walacano, Ilaahana wuu lacnadaya. Lacnaduna maxay tahay?
Lacnat waata ugu weyn be, lacnat Allah.
Waa cadaab.
Waa cadaabka.
Wax wixii hore in lagu nacay, lagu geliyey jahanamo, muxuu ahaay, aad ku waaraysid, lagu garaaci doono, lagu cadaabi doono, baa lacnad lagugu sii daray, iyo in mataqaanaa wax xun lagaa sheego oo la yidhahdo kaasi waa saa iyo saa iyo ama taas waa saa iyo saa.
Waa si Yuhuudda Sax.
Maxaa ugu dambeeya? Wacadda lahu cadaaban cadiima. Cadaab aad u kulul baa loo diyaariyey.
Wacadda lahu cadaab Aaya cadiima, sax, waa shantaa.
Marka walaalayaal, dhiigga muslimku cayaar ma aha.
Ah, wallahi
Waxaan kusoo khatimayaa, amalay, xadiidkan muxuu ahay nabiga alay salam uu yidhi
Calayhi salaatu wasalaam, nacam.
Wuxuu yidhi: low ana ahlu samaai waalardi, haddii inta samada joogta oo Alla uu abuuray iyo dhulka, waa malaa'igtoo dhan isku dar, iyo khalqiga Ilaah uu abuuray, jin iyo insi o dhan, marka la isku daro dhammaantood, wuxuu yidhi: ishtarakuu fi dami mu'minin, hadday ku shiraakoobi lahaayeen, nacam, ay isugu iman lahaayeen fi dami mu'min, inay dhiig mu'min daadiyaan, la akabahum Allahu fi naar.
Lakabahum, ku guri doona cadaabta, nacam, lakabahum la fi naar.
Ilaahay subxaana wa tacaala naarta ku shubi lahaa, madax madax ugu shubi lahaa.
Dadka dilaya ee bilaa xaq ku dilaya, dulmi ku dilaya, xitaa qofka markuu wax sameeyo, qof dilo, ilaa la sheego shahaado, qofkaasu sheego, qof iskama la iskama dilo. Dadka iska gubaya. Iminka dhacdadan ugu dambeysa aad leedahay magaalada Muqdisho laga soo dubay, ninkaa lagu dilay qabiilkee saddexda naagood ku jireen baa lii, saddexda lix baa qof baa dilay, soo maaha?
Maya, kan dila, kan ku farxa, kan ka qayb qaata,
kala sheergareeya, kasii khatida, waa kulli was wada raaceen ha.
Soomaaliya waa ognaha walaalayaal, dagaalaa ka socda. Kan xabadda bixinaya oo qaaraanka bixinaya oo ummadda dhahaya reer hebel baan qaaraan ku bixinaya, haddii $100 aad dirtay, intii xabad lagu iibiyey, xabadaasi ay qof mu'mina oo muslina oo waxba aan geysan oo beri ah ay xabadaasi ay disho, yowma alqiyaama Rabbi subxaana wa taala ka baxsan maysid.
Wallahi inaad ka baxsan.
Rabbi lacagta wuu garanayaa, xawaalad bay ku luntay ma yaqaano. Rabbi subxaana wa tacaala waa lacagta waa la helayaa, adigaana qiyaamaha u qoolan yowma alqiyaama. Feere nabiga alayh salaam wuxuu yidhi waxaa imanaya qiyaamaha, maca xilliga qiyaamaha saacadda waxaa imanaysa, waxaan aan arkay dhammaantoodba waa saacaddii weeye. Saacadda nabigu alay salam wuxuu yidhi waxaa imanaya qitaal, kasrat alhajr, waa la isdili doonaa. Waxaa isdili doona weliba oo nabigu alay salam wuxuu yidhi waxaa la dili doonaa nin aan garanayn ka dilay, ka dilayna aanu garanayn wuxuu ku dilay. Maanta qof baa arkaysaa baas baa lagu saraya, yaa dilay lama yaqaano, afkaa la duubnaa. Waa xilligii baynu joognaa.
Ha, waa calaamaat suqri, calaamaat.
Ee maqlaysaay, xilligii rasuulka Baynu joognaaye, fitanka aynu intayna dib uga noqono aynu dadka dayno.
Sallu cala nabi.
Waxaa dhici karta adigoo gurigaaga jooga inaad ku farxadid qof Muqdisho lagu dilay.
Ama Hargeysa lagu dilay ama Boosaaso lagu dilay ama meesha doonta Soomaaliya lagu dilay, qof mu'mina oo la dilay inaad ku farxdid, adigana qiyaama lagu keenaya oo lagu weydiinayaa.
Acuudu billah. Ilaahu bini aadam yaanu ku farxin bi ilaahay xaq qof mu'minoo la dilay, qof qof loo dilay oo Allahu akbar. Ya da waa dulmi, waa dulmi, waa dulmi. Ilaahay oo dadka wax dilaya, waxa wax dilaya, waxa dulminaya baa cadaabta geli. Waanu daalay ilaa intaas saman baa laa dulmi, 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 noloshan oo dhan baa dulmiya. Okay Maxamed, halkaas taana ku dayna. Horta waxaan u sheegay inta labadiinaba idin ka bixin habeen dambe insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay awoodeena siiyo, inaan Soomaaliyeed oo dhibaataysan baan rabaa inaan tabarucad u ururiyo anigoo amaalkaysaa. Inankaa Soomaaliyeed, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan garanayn, inaan reerkiisa u shaqayn jiray oo mar qura naafoobay oo waxba haysan oo cidi wax siinayn oo cidi eegayn oo cidi wax u qabanayn oo ceel u maqnayn oo ceelna u qodnayn baan doonayaa dar Alla intay jecel ee walaaladaya $1na ha noqotee inaan lambarkiisa idiin soo geliyo, lambarkiisa idiin soo geliyo oo isaga codkiisa iyo telefoonkiisa aan idiin soo bandhigo oo aragtaan xaaladiisu ku jiro. Walaalayaalow, Ilaahay haydin barakeeyo fi dunya wa fi laakhira inaad tabarucaadka igala qayb qaadataan dar Ilaahay oo maanta laysoo sheegay oo cajaladiisa laysoo diray. Isnaadi ma ku jirtaa walaalo?
Haa.
Labadana isku hadhnay, Sheekh Maxamed uu ka baxay. Inaad arrintaana ila qabataan baan doonaya dar Ilaahay subxaana watacaala, dar Ilaahayna igala arrintaa igala qaybisaan. Meeshuu joogiyo meeshuu ku jira iyo meeshuu degan yahayna anaa idiin soo bandhigaya. Hablo badan oo ku jira Facebookeyga, Yaasmiin ugu horeyso, iyo qaar badan oo magacooda ku qoraya Leyla, hablo fara badan oo ka buuxa oo sadaqad walba ila bixiyey, Ilaahay dartiina u bixiyey baan doonayaa walaalayaal, habliyo inamaba, anoo idin jecel inaynu sadaqaadka u ururino inankaa Soomaaliyeed oo dar Ilaahay sidii horaad igala qayb qaateen inantii Burco, tii Kenya joogtay, tii Kambale joogtay, tii Hargeysa joogtay, islaamii kale indhaha lahaa iyo qaar kaloo badan, inaan teena insha Allahu tacaala inaynu ka wada qaadano walaalayaal. Bilaahi calaykum, waa habeen dambe hadduu Ilaahay nafta beenta ay ku jirta aan ogeyn beri inaan kacayo ogeyn, Ilaahay subxaana watacaala ogyahay inaan wada galno. Halo, salaamu calaykum walaalo. Isnaad igar alo walaalo, halo.
Dhib male.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Haba waa ku salaam, waa Nimce.
Allah, dadkii taxanaha Nimca, aad baan kuu salaamay haba macaanay, waan kusoo dhaweynaya. Isnaadaa ku jirta khadka, waa lagu daawanayaa. Barnaamijka Sheekh Maxamed wuu inaga baxay, isaga waqtigiisa waa ka dhammaaday. Maxaad oran lahayd Nimca? Aadna khayr Allah ku siiya midabtikaarka iyo
Isnaadana waa codkayga caawa waa iska cabursanahay. Isnaadan waa ku salaamaya, asalaamu calaykum iyo inta daawanayso.
Nima waa kaa qaada, waa kaa qaada, maasha Allah.
Horta barnaamij aad iyo aad u qurxoon ayaa caawa soo bandhigteen, maasha Allah, ilaa ajir xasanad Allah naga siiyo.
Aamiin.
Anna waxaan ku darsan lahaa wax yariis.
Siida.
Horta bil'aadmiga horta iyo sidaanka wax la dhahayo horta ma jirto, waa inaad wax isku abuurto.
Waayo.
Waayo Ilaahay markaad dhalanayso adoo xor baa dhalatay,
Allah yakhaliikum, sax, xor.
adoo xorna waa dhimanaysaa.
Allahu akbar, nacam.
Bil'aadmi Ilaahay garaameeyey oo adiga kula mid ah in aad yastid, horta aniga ma qaadan karo, maskaxdeydana ma qaadan karo. Aniga in la iyaso maanta ma jecli.
Nacam.
Oo qof kale oo walaalkaaga Soomaali kula ah, iska dhaaf ajnabi, iska dhaaf qof soo muslimnimo oo diinta Nebi Maxamed kusoo biiray, ma aha, waa qof Soomaali ah oo ah Soomaali kula ah oo Muslim kula ah oo one country wada deganahnay in la yaso.
Allahu akbar. Sax, nacam.
Horta ma waa fahmi lahay, waxaan hore waa u jiri jireen, laakiin hadda dardar bay sii yeelatay.
Nimco, aan kula kaftama, maad waxaan adigu maad aragtay la sheegayo midgaan? Maad aragtay muxuu midgaanku yahay?
Aniga weligay alla ma arkin. Meeshaan ku dhashana waa federation iska ahayd, mixer ba iska ahayd, weliga alla ma arkin. Hadda waxaa arkayaa wax la sheegayo, waxaa la wow, maxaa waay waxaan la sheegayo?
Haa, wuxuu Soomaalidu iyagu wuxuun bay sheegaan, waxba wax la sheegaa imika qaar ba wax la sheegaya, waa in la sheegaa wax. Shimbir baa hadday duusha le, maxay u duusha? Hadda waa shimbir. Digaagad hadday wax dhasho, sidee u dhashay? Duqsi nin baa beri murqaamay, duqsi u eryanay dhow saacadood, meeshuu arka musbaarku arkaba duqsi mooda wuu saaraa, murqaan baa u geeyey.
Haye,
Waxaa oo dhan waa la yidhi, yaa arkay kaa yaa arkay kaa murqaansane musbaarka duqsiga mooda?
markaankii baa ugeey, markaankii baa ka
Yaa arkay? Waa la sheego, dhegta far baa nin taagay, fartaag baa lagu dhajiyey. Yaa arkay?
waa sida.
Waa la sheegun baa, wuxuun baanu maqalay malaawaal, wuxuun baanu maqalnay, wuxuun baanu sheegnay, wuxuun baanu sheegnay. Acuudu billah, waaba junuud loo soo diray dadka in wuxuun sheegaan. Sheega uun, yaa arkay? Bal yaa kaa arkay? Marka midgaankan iyo waxaan waxbaa la cunay, hilib qayran baa la cunay iyo mush caarif shunu hada mayit, mush caarif shunu, waxaasun baa la sheegaya. Yaa arkay? Huusi yaa arkay? Ma nool yihiin? Yaa ka dhaadhiciyay ummadan imika nool inay waxaasi weli jiraan? Maxaa kusii abuuray cuqdad? War horta cuqdadu waa balaayo.
Cuqdadu waa bala. Hadday cuqdadu ku gasho, dharkaad xidhantaad ka baqaysaa, kuwaad xidhantaad oranaysaa kani dirac maa, waa toob, waa cabaayad, wariya Ilaahay qaba, kani waa madow, wana waa casaan. Nina cuqdad baa ku noole. Waa wuxuu meesha maskaxdan baa tilmaamaysa powerka maskaxda dadka siinaya, ma ogta? Mar hadduu powerku maskaxda siiyo, geliyo, signal kaa bixiyo, waa khalaas. Marka
Horta haba adaa hadalka ku wada sidee, horta wuxuu hal qof uu og yahayna qof baa sheegaa, shaydaan baa sheega, asagaa hadlaya mogt.
Awaar soo kuwa ka buuxa dadka qaarkood.
Wixii uu sheego, qofkii nafsadiisa u sheego, qof kale u sheega, dee ammaano ma gasho.
Allahu akbar.
Marka ani waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadkan la dhahayo gabooye ama dhahayo annaga jareer waaye la dhahayo, horta yasitaanka bil'aadam Ilaahay adoo karaamala buu ku abuuray.
Saxiix.
9 bilood baa ku dhalatay, qofkana 9 bilood buu ku dhashay.
May qaar baa ku dhaha sanad baan ku dhalano, hooyadii baa qubanaysay. Maxaa qubanayay? Waxbaa daadanayay, maxaa daadanayay? Hooyadii laba, wallahi qof ay ku 12 bilood baan ku dhashay. Anigu dadka waan ka duwanay, maada arag masaan ku uri dee laba indhood oo kale xagga dambe ku leedahay, madaxaaga laba indhood oo kale maku yaalaan?
Amaana ma qof Soomaaliya kugu yiri waxa?
Wallahi haa, 12 sano sanad baa aniga laysiiyey, sanad baa urka dee waxaan ku uri maxaa waaba sanad qaadana, maadaa qaaday? مش معقول يا اخوان، والقصص كلها كذب في كذب، waa wax wada beena.
Waa been.
Oo maxaad dheertaan ku uri, 12 sana ku dhalatay, ama 9 baan ku dhashay, maxaad dheerta? Halkaad iga dheertay wax ma fartaada far ka dheer, ma lugkaad lugaa ku leedahay, ma madaxaad indha ku leedahay, ma afar afkan ilkaan iyo afkan igu yaalla xagga dambe kaaga yaalla? Bal ii sheeg. Dee muxuu ku hadlay? Nothing.
Marka ani waxaan dhihi lahaa
Marka dambe wuxuu kusoo qofki wuxuu yidhi xikmadda xikmadda waa lagu dhasha, ilmaha yar baa ku dhasho, 20 jir baa duni dhan xukumi kara oo maskax leh iyo asaas 50 jir iyo 60 jir aan kelmad kelmad u geyn karin oo xikmad keeni karayna. Waxaan waa u dhalashay, xikma min rabbi alcaalamiin bay ka timee. Wax kale ii sheeg. Dee wuxuu ku hadlu garan waayo. Iska ka dhaadhici baan ku yidhi kuwa maskaxdaada kula mid ah. Haddaba 12 sanaad ku dhashee ka sug baan ku yidhi, ama waan qubanay, hooyada bay qubanaysa kulaha baansiin gaari ka daawanaya.
Marka ani waxaan dhihi lahaa 9 bilood baa ku dhalatay, qofkana 9 bilood buu ku dhashay.
المهم. Okay, nimca ku jira haddaba. Haye, sabaad isnaada macaan sii wax badan baad ka hadashay caawe. Caawa waxaa tii nimada Soomaaliyeed dariiqa taagan baan u maydhaya.
Walaal, horta waan usoo noqonayaa. Maasha Allah, Nimca, horta Ilahay caqligaaga, cilmigaaga Allah kuu xifdiyo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Amaalay, horta dadka la oranayo waa midgaan. Midgaan waa ninka jannada Ilaahay laga waayaa. Midgaana yoomul ayaan waa la dhiman, adduunkana wuu rogman.
Si fiican.
Ma taagnaanayo, limit buu leeyahay, limitkiisana Ilaahay baa garanaya.
Waa run.
Noqonaysaa.
Nacam.
No one know goorkay taadu noqonay. Qof walbana maalintuu dhinto qiyaamihiisu dhacay horta.
Waa run.
Laakiin midgaan waa ninka Ilaahay subxaana wataala jannadiisa laga waaya. Ilaahay marka la hortago ma oranayo adigu gabar fariida baad ahayd, qabiil fulaan baad ka dhalatay, reertiinu kelmada Soomaalida ka dhig reer laandhaha. Kan wuxuu ahaa midgaan Ilaahay agtiisa waxaa matarinka taqwada leh ee Ilaahay ka baqa, iimaanka leh, ee xaaraanta iska ilaaliya, ee xoolaha maxaa la islaamka iska ilaaliya, maalka agoonta iska ilaaliya, dariska iska ilaaliya, ee adduunka ixtiraamka ku leh. Nasabkaasaan anagu aqaana nasab, anagu ma aqaana qabiilka la sheegtay. Qabiilkana waa inaad iska ogaatid sida Ilaahay usoo dejiyey iyo sida anagu ufasirina horta kala duwan. Qabiilku waa inaad adeerkaa ogaatid, adeerkaa ma guursan kartid. Walaalka waa inaad dadka ka dhex taqaanid. Waa aftarsiiyo, waa aftirsanaysaa anigu hebelaayo, hebel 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 kayna.
Waa run. Okay, taas halka dadku way ka dhargeen dadka. Nimcooy, isnaadoy, waxaasna waa la wada dhegeystay, waxaasna waa la wada dhegeystay, waynu wada ognahay. Waxaan doonaya inaan su-aasha kale ku weydiiyo. Waxaad igu tiri caawa aan rabaa inaan dhex geliyo wax marna waan yara qosolnaa, marna yara fahamnaa wax, marna dadka waxay jecel yihiin qosolkay jecel yihiin. Soomaalida waan bartay bulshadeena.
Maskaxdooda galaysa u sheegna maar.
Haye, waxaad igu tiri imika anigu waxaan doonayaa hablaha Soomaaliyeed inay raggaa soo jiitaan, ay jajafaan, ay u maydhaan. Maxaa loo oran waaye? Maxaa loo oran waaye waxaa la doonayaa dumar la jajafaya kuna? Maxaa dumarka loo jafi waaye? Dad badan baa ku baahan la jafee, Soomaali badan ba.
Sababta ma garanaysaa?
He.
Walba reason bay leeyihiin.
Haye.
The reason I'm saying that why waxay tahay anigu dumar baa nahay, aan representi naagaha, anigu representa dumarka u ahay.
Haye. Haye.
Ninka nin baa u hadli karaa, laakiin anigu markaan hadlayo af gabdhihii Soomaaliyeed baan ku hadlaya.
Haye.
Calashan waxaan anigu advice ku siin lahaa gabadha maanta inta ii timaada, aniga advice i weydiisata, anigu from my heart waxaan siin lahaa intaad nin ajanabiya dhirir iyo xoog iyo lafo iyo xabadkaa u dhisan iyo bahal BMW buu wataa, gaariguu wata, maaragta waa qatan, meel buu manager ka yahay, intaad ku raaci lahayd inaad maskiin Soomaaliyeed ee homeless ah Een waxba haysanin ee job centerkii hadduu doono intuu laba intuu balaayo ka dhargay job centerkiiba tegi waayo, baan laga saaray, 6 bilood lagu yidhi cayrba ma lihin. Eego shaqa foofraamay kaa u tahay, cayrtii baa xataa laga xiray. Kaasaa inta soo kaxeeyo oon edab u yeelo oon dharka ka bedelo oon hagaajiyo. Eego, waa homeless, guri male, laakiin gurigaygaa soo gelinaya.
In adeeray, in adeer Fariid baa tay, dhegeyso. In adeeray, horta naaya isnaaday, dhegeyso. Horta waxaa tahay gabadh aana mujtamaceennaba imika cusub usoo dhalatay. Waanu ku jecel, waanu kusoo dhaweynaynaa. Gabadh fiicanna waa to caawa dhegeysta wiilasha soo maya dhegeyso, wiilashaa ku dhegeysteen. Annagu waxaan doonaynaa isnaadoo kaleo 500 soo baxa. 500 waa 500. Inamadaa ay tiri noloshay ka dhaceen oo job centerkii baa xitaa maxay tahay caydhi uu qaadan waayey oo ma shaaracuu joogay baaban rabnaa in la jafo. Dee bal tii imika 2018-ka u diyaarey, gacanta taago, waxaad tirahdaa waan doonaya inamadaasi. Warda inamadaas idinkuna soo bata.
Maxaa dhacay amaale Soomaali?
Sooma isug, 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 isug.
Ina daday inanka Soomaaliyeed waa ina Soomaalida walaalkaya weliba waxaa
Caawa telefoonkaaga waa laigu caawa telefoonkaaga waa laigu wareerinaya.
Qabiil uma eegayo, yaa tahay xataa ma oranaya anigu. Daaha anigu appointiga kala wato inanka Soomaaliya soo igu dhan, walaala ii waran, walaal maxaad sheegtay halkaas, enough to enough bay igu tahay.
Soomaaligaan u bukaadhe, Soomaaligaan u bukaa, saaxiib iyo walaal iyo macaan iska. Haddabaan kuu sheegay inan fiican baa tinaad macaan khayr hala ku day. Ka warna haddaad heshid kaasoo gaadhi wata, BMW wata oo 3000.
Waxaaga wax lagugu dar.
Soo ma aha?
Waa waxaagi.
Kaasoo muslim, kaasoo muslim, okay, kaasoo muslim, kaasoo muslina oo shahaadanaya oo tukanaya oo intaa wata, ka waran isna oo Soomaali ahayn?
Oo laakiin weli waa Soomaali dheh.
Soomaali ahayn.
Soomaali ahayn.
Ha.
No, aniga qadka waan ka booda, walaalo.
Thank you.
Gabadhi kale ra'yiga qabta weli waan kusoo
Waad mahadsanta waaye. Okay, Nimca, Nimca, Nimca.
Hadalkan iga dhex galo.
Haye, Nimcaan siinaya. Haye, waaye Nimca, adiga de haa dahaayi dhuun baa ku dishay iyo
Luuqadana si ku hayba, luuqadan si ku hayba maale.
Walaalo, adaynaada maad ila soo xidhiidhi bere hore dad sig baa mucjis.
Inanka Soomaaliyeed.
Qaar anigu waxaan aragnay isu anigu naya isnaaday, dhegeyso.
Ku qaadanaya inanka Soomaaliyeed wuxuu yahay in saaka hooyadii markay taleefon soo dirto, aniga hooyadii aabay way dhintay, Ilaahay u naxariisto, in Islaam oo dhimata Allah u naxariisto. Hooyadii markay caawa maanta soo hadasho, suuliga anoo ku jira ama madbaqa ku jira amaba qolka ku jira wax hagaajinaya, markuu ka qabto taqriiban 5 10 minute hooyada wula sheekaysanaya. Kan kaleete jinsiga kala wata eego waxba waxbay yihiin. Halow markuu dhaho, ilaa hooyaday aniga ama Kenyay joogta ama Xamar bay joogta ama Hargeysay joogta ama Burcay joogta ama Jabuutay joogta, meeshay doonto Soomaali kasoo jeedaa joogto. Ah, hooyo maba soo rogtaba, hooyo yuu ku yaray, your phone is ring.
Okay, isnaaday, dhegeyso.
Taleefonkaaga waa taleefonkaaga, kiisana waa kiisa. Inanka Soomaaliyeed jeebkiisaan gacanta gashanaya, taleefonku ii qabanaya, hooyaday buu salaamaya, walaashay buu salaamaya. Amaale, haddaad maalin dhan program ka dhigto 5 hour anigoo kuugu jiraya differencega wiilka Soomaalida, wiilka ajanabiga been kuma
Maasha Allah, okay, ku jir waaye. Dad inan baa beri inamay hablo Soomaalid baa laba saaxiib ahayn, laba nin bay guursadeen oo Caraba. Hablahan Carabigii ma yaqaanaan. Waxaa lagu wada sheekaysanaya waa faraha saas. Wallahi waa soo arkay anigu, adduunka wax walba baan soo arkay. Caankay ku leedahay tamaandha la dooni, markaa tamaandhadii lama garanayo bahalsaasi faraataada isaga shaqada waxay u diraysaa dukaanka u diraysaa mogta tamaandhadii keeno tamaan. Ilaahayga Maxamed samey alla maxaa duuni nool, maxaa aragtay wax walba adduunka aad noosha wad arkay. Okay, Nimca, Nimca.
Luuqadaba ma taqaana. Waxaan ka hadlaya hadda gabadha Ingiriiska joogta, gabar shalay soo gashay oo luuqada aqoon anigu ma sheegayo. Waxaan ka hadlaya UK soo gashay ee luuqada baratay ee college tagtay ee jaamacad gashay ee luuqada Ingiriiska second languagekeeda yahay weli waa taasaan ka hadlayo.
Kuwa imika soo gala baa jaanib guursaday.
Anigu waddanka wax badan baan joogay, Ingiriiska waan ku hadlaa, waa waxba la iima turjumo, anaa waxayga qabta, alxamdulilah. Abaliida luuqadii dhibayso luuqadaydii labaad bay ii noqotay. Weli waxaan ku leeyahay oo taas arqalad igama hayso, laakiin weli waxaa arqalad ku jirta xagga markaad eegto, can I have a that, can I do this, can I do that, where we going today? Maxaa ii
Waan kula hadhow waan kula sheekaysan doonaa, waxbaa kusoo maraad iga sheekeyn doontaaye.
Maanta baastaa noo karinaya, walaal, shaqadii maanta ka waran, eebay maanta shaqada miyay Anoo taa heli.
Wow. Soomaaliga aad u bugtaa maystiri.
Lama korayaba dad kaloo dhan lahayn.
Okay, Nimco, haye, Nimco, Nimco.
Horta waxaa la dhahay ninna si u yidhi, ninna si u qaaday.
Haye, u yidhi ba kasoo qaado, u qaadana ka sheeg.
Horta wiilka Soomaaliga la guursanayo ma landheera mise waa gabooye mise waa jareer?
Iyadu mid kasta way kutakee doontaba mid walba.
Marka ani waxaan dhihi lahaa wiilka, aniga maanta gurgudoon baan ahay, soo ma?
Haa, calafdoon baa tahay, waa run.
Calafdoon baan ahay.
Si fiican.
Okay, diyaar waxaan u ahay inaan guursado maanta wiil gabooye aan dhahay waa midigaan.
Kala dhahayo la hoobsoocaayo, muxuu ahaa?
Hablaha dhegeysta maanta, hablaha dhegeysta, haye.
Ninka kale oo nin Soomaali ah ama landheero ahow soo istaago public ama farta taago dhahaya maanta aniga waxaan la samaynayo in la dhaho wiil Soomaali baan guursan. Ani had maanta haddaan ku dhaho Soomaali baan guursanayaa, Soomaaligu wuxuu noqon karaa mid aniga ciddeeda ila rabaan.
Haye, si fiican.
Laakiin kan oo la doonaynin inta meel hadalka la iska dhigo oo realityga laiskugu imaado, pointiga barnaamijka uu yahay dadka la heebsoocayo diyaar ma loo yahay wiil iyo gabarba dadka heebsoocaanba in ay guursadaan dadkaas la heebsoocayo in la guursado?
Waa run.
Saaca e Nairobi waxaa lagu dhahaa saaca e now waay, ma fahamtay?
Saaca E, yes.
Oo la doono oo gabar nin kastaba gabar gabooya ama gabar beesha Jareerweyne wax ay yihiinba in la doono oo waxaan 100-ka sano soo socday la dabar jaro.
Waaw, Maxamed baa yidhi anaa doonaya yidhi. Maxamed, aan aragno Maxamedo.
Marka Tahay pointiga barnaamijka habo wuxuu yahay waxaan way socdaan, se u socdaanna way soo xoogtay, wax oo sii dabargo-aya maaha, way soo kacayaan.
Waan kuu jeednaa, Maxamed. Maxaa lagu jari karaa, Nimca? Maxaa lagu jari karaa?
Waxaa lagu jari karaa waxay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan hooyooyinkeena, aabooyinkeena, ayeeyaasheena, dadka madaxa ugu shubi jireen in layska dhaafo. Qofkan waa qof Soomaali ah. Maanta haddaad guursatid nin Jamaican ah ama horta ani kama hadlayo gabdhaha Muslimka guursanaya, kama hadlayo kuwa Muslimka aan ahayn, gabdhihiina waad lartiin, ma fahanteen?
Si fiican.
Laakiin ka Muslimka kula ah maanta muxuu ahaa nin aana muslimhayn haddaad guursato, ilmahaaga ma garanaysa meesha u dambeeya diinteeda qaadanayaan, ma fahanteen?
Waa run, waa run.
Laakiin midka bey'adii kula jooga oo wadankii kula jooga oo Soomaaliga kula ah oo ku ixtiraamayo oo qadarintii iyo xushmadii walaaltinimo ku siinayo, waay gabdhihiina ugu diidaysiin? Hadduu wiil uu gabar uu guursado waxaa leeyahay ma geysid. Subxaan Allah, war Ilaahay ka xishooda. Wallahi billahi tallah, Soomaaliya waxa ay saan la tahay waa uquwada ummadda laga horta Ilaahay dembigaa ka gashid waa ugu noqon kartaa. Laakiin uquwada aa bil-aadmiga aa ka gashid waa inaa cafis ka doonataa dadka uquwada aa ka gashay ama dembigaa ka gashay. Waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed waxay n ay ku noqon kartaa, gameka uu kusoo dhammaan karaa wiil kasto iyo gabar kasto in ay guursato dadka la heebsooco. Hadalkinkaas kusoo xiray.
Oo soo laisu dhex galo.
Oo saas laisku dhex galo.
Bes, waa dhamaatay.
Waxaan dadkan la heebsoocana waxaan dhihi lahaa
Khalaas, anaa inoo furay lineka hadda. Bas, waxay inoo isnaada inoo furaysa, adna waad ku xigtaa lineka. Soo ma hablo badanna waa soo qoran, wiilal badanba waanu kaga baxaynaa. Haddaba dhegeysta, Isnaada, maxaad kusoo gabagabaynaysaa adna? Wal macaan, inaan ka baxan doonaya liveka eh.
Waxaan kusoo gabagabaynaya, maasha Allah, waa sidaa Nimca u taabatay, maasha Allah, because programku wuxuu ahaa magaciisu Gabadha intay nin keensatay aabaheed ku oranay ninka kuma siinayo because isreerkan isma guursano.
Dulm.
Hadhow gabadha haddii ajanabi keento lagu faanayo inantayada nin Ingiriisa qaba, nin Jamaicana qaba, nin Faransiisa qaba, nin Talyaaniya qaba. Taas ayaan darab jaraynaa, daba jaraynaa inaa inanka Soomaaliyeed aan qabiil loogu diidin inanta, qabiilna aan lagu yasin, qabiilna aan lagu bahdilin. Muslim Soomaalidu inay siman tahay inanka Soomaaliga oo
Haddaba caawa waxaan ha loo diyaar garoobo. Calaykum assalaam Anisaay. Caawa ha loo diyaar garoobo inan walba oo qabiil kasta Soomaaliyeed ka ah, meeshay doontaa kasoo jeeda, maxaa la oran jiray, halkaa ilaa halkaa. Waxaan doonayaa inay u diyaar garowdo inan gabooyaa inay caawa hesho. Inan walboon laandheeraa waxaan doonaya inan gabooyaa inuu caawa guursado, saa la isu dhex galo, haw sheekadu noqoto.
Waa siday tahay. Marka aniga waxaan dhihi lahaa dadka la heebsoocayana qalbigiina uqdada horta idinkaa iska tirtiri kartiin oo waxaan
Haddii baalkaa cad waxay madow ku dhacaan kama ba'ayo ilaa qofki iska biya ama laga maydho. Marka waa taasna waa niyadda.
Oo la heebsoocayo waxaan dhihi lahaa waxaan waalidiintiina madaxan igu shubayaan, dhalinyaro baatiin cusub, waa jiil cusub baatiin, waxa maskaxdiina waalidiintiina ay ku shubaysa waxba kama jiraan. Ummadda kale la saanqaada. Ilaahay lixdiina lixaduu nii dhamaystiray, salaadiina waad tukanaysiin, waad qurux badan tihiin. Waxaana dhihi lahaa muxuu ahaa, Ilaahay karaamuuna siiyey, Muslim baa tihiin, intaas baad haysataa. Anu waxaan dhihi lahaa ninkii oo sida Isnaado u dhahday, ninka midgaanka ah waa ninka jannada laga waayaa.
Adoo laandheere ee haddii jannada lagaa waayo oo kii laangaabka ku sheegaysu jannada gala, ka waran?
Wallahi waa mucjiso, way dhacdaay. Okay, taasaan kaga baxayna halka. Haddaba an waxaan doonaya ogeysiiska ugu dambeyn idiin sheega intaanan ka bixin, insha Allah. Anuu u mahad celinaya intiina ay daawanaysa walaalo, inta sii share garanaysa, inta wax soo qoraysa, khadkeeda iyo hadalkaa fiican de qacantiisa ku qoray, maasha Allah, ama ku salaysa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan doonayaa habeen dambe inaa ila barnaamijka ila qabataan. Waa dollarow, waa 50 o. Odayaasha wadaadada ku jiro ha cararina, oo dumarka wax haysto ha cararina, oo inta ladanay ha cararin, oo inta caafimaadka qabtay ha cararin, oo Ilaahay dartii qof aday ku taala waa sadaqaad la baxay. Sadaqadaad maalinta yowmalqiyaamaha laa yanfac maalun walaa banuun leeyahay ay ama sadaqad ku noqonaysaa jaariya. Qofkiiuna isweydiin waxa ka baxay inankaasaa idiin soo bandhigaya. Walaalayaalo, billahi calaykum, si mug leh igala qayb qaata. Ilaahay ha idin barakeeyo. Waa idin baryaya caawa si barasho, yani wax badan bay igala qayb qaadateen walaale. Waxba maaha wallahi, $1, half dollar, I don't mind, it makes sense. Wax badan bay samaynaysaa. Miya dollar صغير يسوي شيء كبير. الله يخليكم. Nimcana way maqlaysaa, Isnaadana way maqlaysaa. Walaal, billahi calaykum.
Anigana waxaan ku darsan lahaa, habo, barnaamijkaas insha Allah habeen dambe waa kaala soo qayb qaadanayaa.
Allah yaciisa.
Waxaan awoodana balan waayo waan bixinayaa.
Nacam, waan ku ogahay habari, waan ku ogahay habari.
Ummadda Soomaaliyeed, wixii Yurub, Maraykan, Africa oo furniture guriga u yaala fur. Horta talaagadaada maxaa guriga ku jiro? Qof baana haysan, qof baa gaajo u dhimanayo.
Layd buuna haysan, dhakhtar ma haysto, lugama Reer buu ahaa.
Qof baa caafimaad dhakhtaraan haysan. Waxaan dhihi lahaa, muxuu ahaa, ummadda Soomaaliyeede, wax bangi ku yaalo mise wax aad bil aad cuni laheed, aad ku fikiri laheed oo guriga aad kuus kusii dhigatay, waxaa kaaga fiican inaad beri gaaris, Allahu yaclam.
Anigoo ugu horeeyaana saasa idin tusaya waxaan bixinayo. Maaha qofka inuu sheeraado intaasaan bixinaya, intaasaan bixinaya.
Intaasaa Bixinaya, intaasaa bixinaya lambar.
Mush laazim inaad ismacanaysidood waxaasaan bixinaya. Waa wixii Ilaahay adiga subxaana watacaala kaasoo qaado oo sir iyo iclaani aad u siisid oo gacantaadan gacantayda kala ogaan aan ugu horeyn doono caawa.
Ogaan.
Nimcana ku xigto, Isnaada ku xigto, idinkuna waa dhammaantiin igala qayb qaata. Ilaahay idin barakeeyo. Lambarkiisna waa idinku soo qorayaa si clear oo waadixa. Habeen dambaana barnaamijka insha Allahu tacaala. Hadda waa dee naftii beentahaydee. Qof gabadh baa waxa la yidhi, gabadh baa waxa la intay xino marsatay, baasaboorkan halkan is ag dhigtay, halkana shandaday ku guratay, dharkeedii oo dhan is ag dhigtay. Allahu naxariiso, way naga hooseysaay. Maxay toy inanteedina inta halkaas seexisay u labistay oo ku tiri, "Maad seexan mise soo jeeda salaadaynu kale? Wadankii baan u xiisoobay." Mise waan soo jeeday, maanaaba seexan kale, caawa diyaarad baaban raacaya, adduunka meeshaan ugu jeclaa baanan tegayahay waa Africa. Islaantina xino ku taagan tahay, saa u xinaysanaysa, dabna ag dhigta, girgira uunsiga busha hayo, baasaboorkii halkaa yaala, dharkii yaala. Yani waa bini aadamku wuxuu ku fakeraa tomorrow watan. Wuxuu yihi cabdiga Ilahay, wuxuu subxana watacaala, "Bini Aadamow, ha ka fakerin waxaad beri samaynaysa, anaa ku siinaye, ha ka fakerin." Dee sidaa iyadoo xini ugu taagan oo unsiga budhow hayo, aynanteeda halkan ku daawanaysa gamekii ugu dambeyna, waan ka tegaya wadanka. Halkiiba labada ku dhinteen. Wallaahi alcadiim warabbi alkacba. Inankeedii baa ku garaacay albaabka subaxnimadii oo diyaaradii raba inuu kaxeeyo. Soo kaxooy, maxaa dee waa dad 4tii subaxnimo go-ay oo jirkooda qofka markuu dhinto jirkiisa laaga suu qabow yahay. La yiri how many, yani saacado ka hor bay islaantana dhimaatay, 10kiina waa kicinayseen inantana. Yani bini aadamku waxa insha Allah biidni alkariim, idaa araada Allah, Ilaahay hadduuna gaarsiyo, haddaynu kacno, hadday nafta beenteerada xooga weyn haddana waa calaqat min waa candhuf yar oo de ka wax yara haddaynu gaadhno insha Allah berri barnaamijkaasaan rabaa inay gala qayb qaadataan saacaddii waqtigaan idiin soo sheegi doono hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa marka ugu horeysa Ilaahay bini aadam walba abuuray, xayawaan abuuray, maxay toy xasharaad abuuray, anigay abuuray, idinkaydan abuuray, qof walba iyo wax walboo neefsanaya abuuray ba horta mahadda iskale subxaana watacaala. Without Allah subxaana watacaala maba hadleenba. Ashkurak yaa rab, ashkurak yaa rab. Talabaad waxaan u mahad celinayaa Sheekh Maxamed. Ilaahay isagana jazaagiisa ha ka dhigo acla darajaat. Ilaahay wax walba iyo waqtigiisa qaaliga uu siiyana Ilaahay ha u barakeeyo, isaga iyo xaaskiisa iyo caruurtiisaba. Waxaan u mahad celinaya kale walaashay macaan Isnaada oo mar walba barnaamijyo khayr caynkaas igala qayb qaatay. Ilahay iyadana meel fiican ha mariyo, waxay jeceshana Ilaahay muraadkeeda ha uga dhiga sahal yaa rabbi alcaalamiin. Iyo Nimco oo iyadu duca qabtaan u bixiyey oo hooyad ka ducaysatay oo dhalinyaraa. Ilaahay adigana walaal muraadkaaga ku siiyo, waxaad jeceshan habar ha ku siiyo macaanay. Intay daawanaysa, inta sii fidinaysa, inta maxay ta sii share garanaysa, inta hadalka fiican soo qoraysa, inta waa idin macinaya. Waxaanan kaga tegayaa salluu cala nabi, allahuma salli wasalli calaa sayidina wa xabiibina wa nabiyina Muxamed. Waxaa kusoo qortaan gebigiinaba sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa iyo habeen wacan. Idinkuna hablow aad baa idin salaamaya labadiinaba walaalayaal, waa mahadsantihiin.
We love you, habo. Salaamu calaykum.
Allah ya ciise. Isnaad, aad baan kuu salaamaya walaashay qaali.
Jazaak Allah. Habeen wacan oo wanaagsan, wiikan wacan oo wanaagsan walaal. Wax walba.
Habeen dambena waan kula jooga, xabiib.
Allah yacisak walaal, jazaak Allah. U wada sheeg waxa taqaanid walaal.
Hay, Hay,
qolkaa geshid. Ilaahay ha ku barakeeya walaal macaanay. Aniguna aad baa idiin salaamaya hablow iyo inamow iyo cid walba oo daawanayso. Salluu cala nabi. Allahuma salli wasallim calaa sayidina wa xabiibina wa nabiyina Maxamed. Intaaynu kaga wada baxno barnaamijka, habeen wacan oo wanaagsan. Say marba cajaladu idin kusoo gaadho walaalayaal. Tusbixuuna calaa alfi khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.